Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka inoo sheergareeya. Waqti yar baan rabaa inaad idinla joogo, ma raba inaan idinku sii dheeraado. Barnaamijka dadka gaadhsiiya, sheergareeya. Hadalku halkuu yahay iyo runtu halkay tahayna inaan abaarno insha Allah ayaan jecelahay. Markaa dhammaantiin barnaamijka intiina ku jirtaa wada sheergareeya, hal mar sheertaa la wada qabto. Dhammaan dadka gaadhsiiya inta aanu warkeenu gaadhsiisnayn, xataa inaad guryahooda ugu gaadhsiisaan ma raba. Hadalkana in laga sinaystaa ma habboona, in runta laga sheegaa wanaagsan. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar kadib waxaa iska bilaaban doonaa wareysigeena iyo magaranaysaa isxog warankeena iyo halkay xaal marayaan iyo halkay arrimuhu marayaan. Markaa dhammaantiin barnaamijka intiina ku jirtaa sheergareeya. Aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Maxamed Axmed, inaad salaamullahi, sidoo kale aad baan kuu salaamaya adna. Barnaamijka inoo sheergareeya, barnaamijka inoo sheergareeya. Salaamullahi sidoo kale Salman, aad baan kuu salaamaya adna. Barnaamijka inoo sheergareeya, xataa la-aan qof sheergareeya ma jiro. Intiina ku jirtaa sheergareeya barnaamijkan, dadku iyagaa imanaya. Insha Allah ku soconayaa barnaamijka inoo sheergareeya. Inaad maqlaysaan baan rajaynayaa. Ilaa xalay cilado kale ayaa ku jira Facebookgayga, saas laajigeed waxaan moodayaa inaan dadka qaarna aanay maqlayn baan malaynayaa. Haddii aad maqlaysaana haa soo qora. Barnaamijkana inoo sheergareeya, barnaamijka inoo sheergareeya. Okay, anigu fariinteedu baan kolley gudbinayaa, inaan cid sugana uma baahnin. Kolley muuqaalkani dadka isagaa gaari doona, halkiisaan ugaga tegi doonaa, Facebook ayaan kaga tegi doonaa. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah aad baan idiin salaamayaa. Waa anigii uun mar labaad soo noqday. Waxaan rabaa hadalka afhayeenka xukuumadda amba inanka Maama Malyuun eedada u tahay ee dhashay, aad moodo inay dhashay, hadalladeeda Yacni ku tiraaba, yani ummadda bulshada wax weyn ka sugaysana, ummadda wax ka sugaysana, hadallada Maama Malyuun maalin walba u akriya, ceeb baan horta u aqaanaataa. Yacni qof noocaas oo kalaa in siyaasi lagu sheego ummadda horta ceeb bay ku tahay. Nin qaran dhan oo 5 milyana afhayeen u ah oo dowladda dhan ee dadkaasi igmatay afhayeen u ah, hadallada qaarna ku tiraabaya, horta ceeb baan u aqaanaa. Waa midda labaad, waxaad moodaa qofku inaanu xitaa aqoon lahayn. Sababta aan taa u leeyahayna, anigu markaan hadalkaa ku leeyahay caddaynteedaan ku siinaya, caddaynteeda ayaan ku siinaya. Sababta qofku markuu aqoon darro yahay ee aan waxba garanayn, eena caqli qabta iyo maskax qabataa aanay jirin, wuxuu doono iskaga hadla. Qofka bini-aadanka waxaa Ilaahay maskaxdan u siiyey iyo caqliga waxa weeyaan inuu ku socdo wixii xun iyo wixiisanna uu ku kala saaro. Kow, maxkamad idadaa iyo hooyadaa leedahay may odhan waa dambiile. Guri hooyadaa leedahay intuu tegay madiibad kamuu soo xadino, tuug maaha. Adiga ninka aad u shaqaysay ina Cabdidameer, haddii uu warqadan intuu kuu soo dhiibay ku yidhi waryaa duliyo duligudhaay, ku yidhi ummadda u akri warqadda, xataa miyaanad hore usoo akrin oonad ogaan bal waxa ay ku saabsan tahay iyo waxa ay yacni meel ay ku socotay, meel ay ka socoto. Ummad dhan baad doonaysaa inaad wax u gaadhsiiso. Qof dhan oo magac iyo mansab ummadda ku dhexla baad rabtaa inaad wax ka sheegto. Horta tuug micnaheeda ma taqaana? Tuug marka aad taagan tahay micnaheeda ma taqaana? Tuug waxa weeyaan waa nin hanti xada. Kow, nin bangi inuu jabsado, nin inuu meherad jabsado, nin intuu gurigiina soo galo sariirtiina hooyadaa xada iyo aabbaha, dharkiina xada, dahabka hooyadaa iyo aabbaha xada. Horta kaasaa tuug la ydhaha. Tuug qofka la ydhaahdaa waa qofka. Laakiin ninkani waxaad taagan tahay waa ganacsada ummadoo dhani taqaano. 20-ka milyada sheegayso ka badan baa horta ka xayira. 20-ka aad sheegaysa, Cabdow, hanti ka badan baa inaad ka xayiran. 128 milyan ninka ay ka maqan tahay, 20 milyan waxba uma arko. Ya yacni waxa ay la mid noqonaysaa tiin yar oo laga dhex saaray. Hadda eeg, tiin yar, irbad yar oo laga dhex saaray, yacni maalkiisay la mid tahay ninka. Waayo 128 milyan ayuu intuu ka aamusay uu taagan yahay, anigu xilliga xukunkayga ayaan sugaya, yani iyo cadaaladeedu ay imanaysaan sugaya. Intaasuu ku aamusay. Adiguna intaad meel iska soo fadhiisatay baa waxaad leedahay Somaliland ma aha meel loogu soo gabado amba caynkan iyo cayn. Waryaa, adeerkaa adiga cid kaleba iska daa, inanka yaree horta hadlayay baan la hadlaya ee warqadda iska akrinaya. Adiga adeerkaa Daawud Saalex Iidle oo naagta Hargeysa dhexdeeda kristankaa ku dilay, soo Hargeysa kumuu dhuumanayn diliyo dilguraa? Haddaanad caddaynteeda ana nagaa daba taahayna. Daawud Saalex Iidle wana Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisa, annagaana kuu naqaana. Hargeysa intuu ka tallaabsaday naag caddaana ayuu Hargeysa ku dhex socday, muddo ku dhex dhuumanaya. Horta kaasaa la yidhahdaa dembiilo dalka ku dhex dhuumanaya duliyaho. Haddaanad garanayn, annagaa runta kuu sheegana. Ha Faransiis iyo Jabuuti iyo ma garanaysaa qoyska Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxtooyadan Hargeysa ee gurigii Morgan iyo bal waxaan horta aan idin kala shaandheeyo. Bangiga aad sheegaysa ee aada leedahay yacni dowladda Faransiiska iyo dowladda Jabuuti baa wada leh, ma wada laha, waa beenta. Dowladda Faransiisku bangigan ma laha, dad waxa iskale yacni shacaba. Laakiin sheer 45% ah, hadda eeg hadalkayga fursa, 145 ah waxaa sheer ku leh madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah daaquudka Jabuuti hogaamiya. Ninkaasaa sheer ku leh. Haddaba Interpol ayuu haddana yidhi, waayo ma raba inaan kusii fogfogaado hadallada, laakiin inaan wax idintaa taabto ayaan jecelahay. Inta kalena garaadkiina iyo maskaxdiinu la kaashada. Okay, Interpolku muxuu qabtaa? Interpolku muxuu ka shaqeeyaa? Haddii aan gurigiina intaan soo galo googarad ka xado, ma Interpolka ay soo qabanaya?
Gurigiina haddaan intaan soo galo aan googorada hooyada iyo aabbaha xado, aryaana casow, ma Interpolka idin soo sheegaysaa? Ninkani marka uu hantidan soo qaadanayay tuug muu ahayn, baasaboor Jabuutiyaanana waxba kumuu soo qaadana, ganacsigiisa iyo hantidiisu wax dhaafsiisanayay. Sababta ay tahay dee baasaboor caalamka o dhan ba way ka jirtaa, baasaboorka oo keliya waxba layskuma siiyo, laakiin hanti marka lagu siinayo rahan baa la dhigaa, rahan ayaa la dhigaa. Oo haddii hantidaa hadhow la waayo, hantidaa waxaa loo rahmayaa hantida lagaa hayo, sabarloogooyinka lagaa hayo, amba maalka kale iyo hantida kale, dahabka iyo sidii dukaamaysiga ama baabuurta, waxaasoo dhan baa loo rahmaya. Laakiin lacag 20 milyan ah ayaa baasaboor lagu soo qaatay. War waxaa ummadda u sheegaysaan, ma dadkan ma bilaa caqli baa horta? Dadku miyaad adigu caqli lahayn? Mid baa iska soo qaadanaya, markaasu ku leey dowladdaasaa tidhi. War dowladdu adigoo kale weeyaan, waa qof adigoo kale ah, laakiin ummaddunbaa aamintay oo maamul u dhiibatay horta. Laakiin waxay ummadda la hor imanayaan waa qalad. Waxaad ummadda la hor imanaysaan waa qalad. Okay, arrinka yacni lacagta 20-ka milyana ayaan kusoo noqonaya. Dalalka ayn maanta joogno bangiyadiisa marka uu qofi dhaco, qof marka uu dhaco, Interpolka ma gaadha ee waxay gaadhaa booliiska dalka oo keliya iyo CID da dalka oo keliya soo qabata. Laakiin Interpolku waa ka awood weyn yahay, yacni booliiska iyo CID da dalalka u gaarkaa u shaqeeya. Horta taabarta Interpol wax gaadhsiisani ma jiraan, sababta ay tahay ninkan isaga hanti baa ka maqan. Haddaba dowladdan leh maanta hanti buu soo dhacay oo halkan u gabaad ka soo dhigtay, war isagaa 128 milyan sheeganaye. Maxkamadda Hargeysa haddii ay qaadayso oo ay magaranaysaayey dacwadii Jabuuti iyo ka dhaxaysay ina Geelaarab ay qaadayso, maxkamadda Hargeysa ku taalla, wa axsanow, annagaaba ogol. Laakiin sidee u qaadaysaa? Ma maxkamaddu inay dhinac ka raarnaataa mise maxkamaddu waa maxkamad kana cadaalad siinaysa, kana cadaalad siinaysa? Markay tahay haddii maxkamaddu ay kana cadaalad siinayso, kana cadaalad siinayso, waa axsan oo wax la garan karo. Laakiin maxkamadda Hargeysa xataa loogama yeedhin. Dadkaa qurunkaaba nala dhex imanaya. Tuugada ay soo qabatay ma hooyadaabaa tuugninka ka dhigtay? Doqonyaysan ka weyn nala dhaaf, ma fahantay? Waxaasoo meedhan baa ka hor imanaya. Nooca caqliga ee lagaga soo shubo ee loogu soo sheekeeyo, wax loogu soo sheekay soo qaatay baa kuula imanaya. Wacalaykum assalaam walaal Ibrahim, soo dhawo. Maxkamaddu marka ay labada mudicigii iyo madacwi labadaba ay cadaalad u qaadayso waa sax, laakiin maxkamaddan wax iska xukuntay ee tidhi ninkan waa dembiile. Horta afhayeenka iyo cidda warqadda usoo dhiibtay oona ogna inuu ina Cabdidameer yahay, waxaa laga rabaa inay caddayso ninkan halkuu dembiile ku yahay, halkuu tuug ku yahay. Taa in laga helaa dowladda waa muhiim. Xukuumadda Somaliland in laga helo oo caddayso inuu tuug yahay ninkani iyo hantiduu soo dhacay inay iyadoo caddayso ayaa loo baahan yahay, ee cid kale loogama baahno. Waxaan usoo noqonayaa hadalka uu salaadiinta yidhi, salaadiin warmooga, warmoog. Okay, haddii salaadiinta beesha uu ninkani ka soo jeeda ay warmoog yihiin, maxaa shalay Jabuuti geeyey? Maxaa shalay Diri Dhaba geeyey? Hadday warmoog yihiin maxaa geeyey? Kaasinaga wax gaf caddaan oo salaadiinta Arab kula kacdeen mar labaad. Laakiin ogaada oo inta ay isleedihiin dad dejiya, idinkaa dad sii kicinaya. Inta aad isleedihiin wax dejiya, inamada yararo xukuumadda ee Muuse jaahil yihiin, kaahinkan jaahilka ay dabada ka riixayaanow, inta aa isleedihiin waxbaa hagaajinaysaan, wallahi idinkaa dab kusii shiday ummadda. Waxaa usoo noqonaya haddana hadalkiina Geelle ah, nabaddu khalkhalgelinaya. Waar ina Geelle isagaa kaa nabad jecelniyo. Nin hanti intaa leeg dalka ay ka taalo, Marka Somaliland la yidhaahdo waa ganacsadaha koowaad, number one. Sababtuu ku noqonaya kuu sheegaya, waxa uu isagu dalka keenay maaha wax hanti dalka kasii dhex baxaysa, laakiin hantidii dalkiibuu ku dhex samaynayaa, dalkiibuu ku dhex iibinayaa. Laakiin ma aha nin intuu magaranaysaa Sacuudi Carabiya tago xoolo kuu soo raray oo Kenya. Ganacsadaha koowaad ee dalka weeyaan isaga. Haddaba kaa nabad jecel, warshadaa ugu yaalla, hantibaa ugu taalla, reerkiisaa degan, dolkiisaa degan, Somaliland oo dhan oo dadkiisaabaa degan. Marka ninka aad leedahay yacni nabaddu khalkhal gelinaya, isaga kaa nabad jecel. Salaadiinta aad ku tilmaantay cid bay kicinayaanna waa kuwii shalayba una soo dhimanayey, hubkana dhiibayey, nabadgelyadana ka shaqaynayey. Intaas saami qaybsi ay Somaliland isku haysato aan habeen qura koona waryaa saami naga maqan duliyo duli qura. Mubaarig Muuse, waxa aan la fadhiya, aan la fadhiya, adu iskaga bax meesha mar dambe. Laakiin haddaad wax soo qorto anugu waa ku baloogaya, noocaasoo kale uma adkaysto. Ummadda been loo sheegaa waa qalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweyn Arqaali.
Aad baan kuu salaamay, Sakariyow.
Aniguna aad baan kuu salaamaya adeer. Sidoo kale waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo caawa.
Aad iyo aad waa kaaga jawaabayaa, raygigana waan ka dhiibanaya insha Allah. Ma su'aalahaad ka horeynaysaa mise say aniga ila tahay?
Okay, ina Gelle matuugba? Okay, Dhamayso adigu taada dhamayso.
Ina Gelle. Horta dee arrinkii maanta dhacay waynu arkaynay, inankii yaraa bibiilihii maxay ahayday la dhoodhoobayey, maxay ahayday ahaa ardaydii ka soo baxday Maama Malyuun ardaydiisii waynu arkaynay. Dee maxay ahayday wuxuu maanta la soo hormarisay Muuse usoo dhiibay iyo dee maxay ahayday madaxtooyadii. Arrinkaasu dee maanta way Muuse wuu is caddeeyey, yacni dee inuu kabaqaado inuu Cumar Gelle u yahay buu caddeeyey, inuu maxay ahay shacabkii Somaliland ka nixiyey ayuu sameeyey. U shaqeeya oo maxay ahayday xitaa dee dalkanba maamuuska xayuumin lagu samayn karo ayuu inoo caddeeyey maanta. Maxay ahayday nin muwaadina oo ganacsada oo dalkan maal gashaday oo dalkan colaadda intaa le gaadhsiisay ay tahay, maxaa dalkan dee innaga waanala ogyaho cunaqabatayn baa Somaliland saaran. Ina Geelle waxaa lagu haystaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda baankan xune laleeyahay waxbaa Faransiisa loo soo dhex marayo. Ina Geelle waxaa lagu haystaa maxaa lacagta intaa leeg Somaliland u geliyeysaa? Dhibaatadu waxay ka kacday dhibaatada Jabuuti iyo maxaa yeelay Axmed Ismaaciil Axmed Ismaan Geelle waxay ka kacday maxaad Somaliland u maalgeliyeysaa? Wax doqonna loo sheegi maayo, fariidna wuu ogyahay. Qof kastoo caqli leh oo reer Somaliland ah oo magaraas aan cuqdadaysnayn wuu ogyahay arrinkaa. Marka maanta may ahayn Somaliland dee inay halkaa istaagto oo ay tiraahdo sheekadii maanta uu inankeeru la soo istaagay ama Muuse Bixi uu halkaa la soo istaagay. May ahayn inay maanta sheekadaas halkaa soo istaagto. Waxay ahayd maanta inay difaacdo oo dhexda u xidhato siday xoolihii kaga maqan Jabuuti ay u soo celin lahayd. Hadday Jabuutina ka dhaga adagto, ay Etoobiya u dhex marto, dacweyso oo IGAD ka dacweyso oo maxay ahayd ka dacweyso, adduun ka dacweyso oo lacag lagu bixiyo. Laakiinse maanta dee iyadii baa inan yaroo asaagooda oo xunoo weliba kasii liita oo sajiirad ku jira dee u shaqaynaya. Muuse Bixi baa maanta isceebeeyey. Maantana shacabka Somaliland waxa u yaalla ma qofkii dee dulmidoona oo Somaliland, ma qofkii Somaliland jecel ee muwaadina, qofkii Somaliland jecel ee muwaadina waxa u yaalla inuu isgarab taago ninka maxay ahayday Ismaaciil ganacsadaha ina Arab, ina Geelle Arab. Ninkaasaa qofkii muwaadina. Qofkii jaahila ee qabiil qaaday ee wax kale dee raba inuu Somaliland dee magaraas ay noqoto meel uu ina Ismaaciil Calool leeyahay oo magaraas kabla gashada ah, ninkii doonayaana Dee meelihiisa ha la wareego. Interpol iyo waxa la sheegay, Interpol maxaa noo keenay annaga? Qof waloo caqli le wuu iska fahmayaa sheekadan inuu wado Jabuuti wato. Markay si kale wax ku weyday inay halkan soo martay. Ma caqli baa loo baahan yahay? Caqli baa loo baahan yahay meeshan. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Inta baanka yara xuni dee waxa weeye baankan markay si kale wax ku waayeen bay lacagtiisa wuxuu doonayaa lacagtiisii halkanna inuu cuno, tanna baankan soo dhex maro. Baankanna laantiisa Jabuuti waxa 30% le Ismaaciil Calool baa leh, dictaatorka dadkiisa gumaystay dhiigyacabka ee Ismaaciil Calool.
45%, 30% ma waa 45% markaad Wikipedia eegto.
Haa, boqolkiiba intaasuu leeyahay, boqolkiiba adigu isaga un baa le, isagaana dalka keensaday, arrinkanna isagaa wada. Marka arrinkan shacabka reer Somaliland xalaasha ah ee magaraas ay muwaadin daacadda ay ka tahay, qaar waxay ku taageerayaan ku xumays Muuse Biixi, oo waa qaar markii horeba Somaliland inay dunto iyo inay dad isku dira, dadka isku diraan oo dadka isku baabiyaan raba. Qaarna waxay ku taageerayaan muwaadinimo iyo cadaalad iyo xaq. Anigu waxaan ku jiraa dadka cadaaladda iyo xaqa ku taageeraya ninka la yidhahdo ganacsadaha ina Geelle Arab. Ninka dadkaasaa nahay shacabka xalaasha ah, waxaana guulaysanaya shacabka xalaasha ah. War kuwii markii hore wax mataana sheegsheegayey ama lahaa waxbaa sidana ee markii horeba Somalilandta baabinay rabay inay godaha qabtaan, war idinkuna dabkanaad sii kicinaysaan, joojiya. Kuwan iyakuna hadda qabyaaladda xun la soo baxay ee Muuse Bixi khalad iyo saxba ku raacsanna, war waxaan leeyahay sidaas Soomaalinimo ma Somalilandarnimo maaha oo xaq maaha inaad sax iyo khaladba ku raacdaan mid kab laga dhigtay, kabtii kab laga dhigtay ina Ismaaciil Calool leeyahay. Dee taas cidna ma yeelayso. Somaliland dee maaha kab. Aniga alxamdulilah maanta anigu nin faraxsan baan ahaa. Markii uu joogay adeerkay dee cidi lama hadli jirin, runtaa wanaagsani, cidi ina Gele Arab ma soo hadal qaadi jirin wax kasta oo uu keenana.
Okay, aan su-aal ku weydiiye inaan intaa kaga soo noqotaan jeclay. Haddaba aan su-aal ku weydiiye, haddiiba aynu noqonayno maxmiyad Jabuuti looga taliyo, maxaynu dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed ku diidanaa inaynu noqonno, aan Soomaaliya dib ugu noqonno?
Waxa weeye waa wax laga hadlo weeye, dood bay u baahan tahay taasi. Waa su-aal imanaysa de weeyaan marka tani timaado.
Waayo Oo Jabuuti populationka Jabuuti ku nool, adaa u fiirso, populationka Jabuuti dalka la sheego oo dhan ku nool, caasimadda Hargeysa inta ku nool baa ku laban jibaarmaysa kow. Deegaan ahaana ma leeka gobolka Maroodi Jeex baa laba jeer ka weyn.
Waa run.
War haddaba haddii intaa yar laynooga talinayo, maxaynu ku diidaynaa inaynu Muqdisho ku noqonno?
Maanta wuxuu xaq u leeyahay ninka la yidhahdo ina Geela Arab inuu Farmaajo u dacwoodo, waayo madaxweynihiisii baa haleeyey. Waa xaq buu leeyahay wallahi inuu Farmaajo u dacwoodo iyo bilaahi tallah, waayo dee nin la haleeyey weeyaan oo maxay ahayd Muwaadinimadii uu lahaabaa laga qaaday.
Soo dhawow.
Maanta wuxuu uu xaq u leeyahay ina Geele Arab inuu intuu Muqdisho tago oo weliba aan magaraasa u dhaho war arrinkaasaa jira oo dowladdaasaa magaraasa ay dhibaatada igu samaysay oo xaqaygii baa laga qaatay oo muwaadin Soomaaliya aanahay. Haddii Somaliland aana difayn, xaq buu leeyahay, xaq inuu magaraasa Muqdisho iska dhiibo, Farmaajo hoos tago, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, marka maxaynu dowlad ku sheeganaynaa haddii aynu Farmaajo u tegayno oo wax weydiisanayno?
Taa dee eeg, dowlad waynu nahay, dalkeennana waynu ka adkay, laakiin dee Muuse Bixi baa doonaya inuu dee dalkii baabi'iyo. Marka in dee Muuse Bixi wuxuu isleeyahay tan waad ku guulaysanaysaa, laakiin waa tii uu ku guuldaraysan lahaa, xilkana uu ku waayi lahaa ama ay noqon lahayd meel dee magaraasa ay dhibaato badan ka abuuran.
Xukuumaddu maanta way hadashay. Afka xukuumadda ninka ku hadlayay wuxuu sheegay inuu ninkani tuug yahay.
Baleeg, waa iska way caddaysatay, yani waa dagaal bay caddaysatay.
Inuu tuug yahay sidaad u aragta aduu? Ma tuug baa? Ma Ma gacan ku dhiigla?
Tuug suu ku noqon karaa?
Ninka sidaad u aragtaa?
Dee aniga hadalkaas waaba ka yaqyaqsoodayba, hadalkaa waa dhegeysan kari waaye, waana ka yaqyaqsooday. Runtaa wanaagsani aad buuna ii dhibay. Anigu madaxtooyada Somaliland hadalkaa kama filayn, annagoo ah anigoo muwaadiniin oo weliba anigoo nin reer Caynaba ah, maxaa ahayday, hadalkaa dee kamaan filayn, aad iyo aadna waa uga yaqyaqsooday. Dee ninkana shacabka reer Somaliland oo dhanna way arkaan, mid Gebile joogay iyo mid Caynaba joogay iyo mid Ceergaabo jooga iyo mid Oodweyne jooga iyo mid Balligubadle joogaaba isku sibay u arkaan intooda badan. Marka midhmidh yaroo laga reebo, macawse loo soo dhiibo marka laga reebo, intooda badan dee boqolkiiba maxay ahayd 98 waxay u arkaan In ninkaas au magaraasa laga gardaraya nin ganacsadaa. Adiga arkay shacabkii reer Gabileed mikrofoonka lala dhex maray, adiga arkay shacabkii reer Ceergaabo iyo odayaashoodii, adiga arkay shacabkii reer Berbera. De waa la arkayey dadkii muwaadiniintii reer Hargeysa oo dhan baad arkaysay. Dee markaa Muuse Bixi hadduu shacabka iska dhiga maro, dee isagaa fudud oo waddanka ka tegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gowdhe. Markaa ninkana waa nin weeye dee ganacsadaha dalkiisa maal gashaday, ay cadowna is haystaan oo weliba lagu xadgudbo, xoolihiisina ka maqan yihiin. Haddii runta la doonayo, Arabna waa inuu isgarab taagaa weeyaan. Runtaa laga hadlaya, Arabna waa inuu isgarab taagaa yar waa inuu odayaashii, anigu odayaashii Arab ee hadlay oo aan weliba dhegaystay, waan hadalladoodii oo dhan waan ku taageersana, si toos aan ugu taageersana.
Aan soo noqdo su-aasheeda labaad.
Waxay dhaheen ina Geela Arab reerka madaxuu kaga yaallaa, waa dhab, madaxuu kaga yaallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dixda Hargeysa dhiigku qulquli doonaa haddii wallaahi kibir kibir lagu soo doonto Hargeysa. Maxay ahayday aw dhagax qulquli, annagaa ku raacsan, annagaaba laamiga jari doono ku raacsan. Haddii sheekada dulmiga ma yeelan, anagu dulmi xunoo laysoo dhiibo Somaliland inay baaba'da baa ayaa ka fiican oo ka dulmi anagu mar laba ma yeelano. Dulmiga Ilaahay baa diiday, Ilaahay baa yidhi magaraasa dulmiga ka fogaada. Marka qofka oo ka dagaalama, waanu ka dagaalamanaa dulmiga, ma yeelano oo wallaahi hadduu isma Muuse Shaani joojin waayo dulmiga ma yeelayo.
Okay, dadka qaar baa waxay ku doodayaan haddaba. Aan usoo noqdo su-aasheeda labaad. Dadka qaar baa waxa ay ku doodayaan inaanay Somaliland wax lugaba aanay ku lahayn arrintan. Maxaa haddii aanay lug ku lahayn soo geliyey in dacwada loo soo gudbiyo, in waaran loo soo dhiibo, inay xukuumaddeedii sidan foosha xunla ay u hadasho ee ummadda isku dirka ah ee kicin iyo isku dir ummadeed ah? Markaa ma la odhan karaa labada jaahil ee dalka maanta uu gacanta u galay waxa ay raalli ka yihiin in dib loogu noqdo sida 94-kii?
Waaba u muuqataaba, waaba u muuqataayo. Dee odaygii kharaabka ahaa ee inan Kaahina waad arkaysay ee kharaabka iska ahay asaasiqay. Maxay ahayday, dee kanna waad aragtaa, waa kan maanta fariinta inanka yara dhiilaha fariinta usoo dhiibay. Marka way iska muuqataa arrinkani inay magaraasa nimankani dee waa niman ay magaraasa maskaxdii ka guurtay oo xaaraan iyo dhiig iyo bilaayo waashay. Dee markaa dal baa dhici karta, waa niman dalka lagula khaldamay. Maxay ahayd toy, haddii ay sidan kusii wadaana, dee dalkan dadkan iyakaa kici waayey oo maxay ahayday khaladaad badan bay samaysay. Qabiil eex badan buu markii horeba ninkan inaa Biixi samaynayo oo la ogaa, oo waxay ahayd inuu dada shacabkii doorashadu kala fogeysay isu soo dhaweeyo, oo weliba dadku shacabku dee waa iska indhagaraadle, wasaaradaha fiican oo kale la siiyo. Laakiin dee iyadii isagii oo eexdii shacabka ku dulqaatay oo shacabku dad nabad jecel ay yihiin ayuu kuwana ugu sii daraya. Marka shacabku marka qofka laga badiyo xumaanta, dee marka dambe magaraas ay qofkii dee jud buu iska odhanaya qof kastaba.
Haddaynu inta sharciyadda iyo siyaasadda kaga soo noqono, marka inta hoos u wada hadalno, laba nin reer Sheekh Isxaaq qabin, adna nin Habar Jeclaabaa taana nin Arabaa.
Sax.
Haddii aan berri Hargeysa dhexdeeda Maxamed Kaahin ku dilo, maxaad adigu samaynaysaa?
Maxay ahayday, waxaanu samaynaynaa anagu, maxay ahayday, ninkani horta markaanu dhaqanka u tagno, ina Kaahin waxa weeye waa nin wasiira ina wuxuuna u shaqeeyaa Muuse Biixi. Tala uu Habar Jecla leeyahayna meesha kumuu tegin, tala odayaalla kumuu tegin, tala Habar Jecla leedahayna meesha kuma tegin. Maxay ahayday, wax allaale wax aanu samaynanaa haba yaraatee ma jirto aan ahayn. Maxay ahayday, anigu horta dee haba Ilaahay baynu kuma ridaan leeha gowdhay, oo Ilaahay baynu kuma rido arrinkan, waaban iska qabananaaba in iyadoo dhibaataba dhicin baynu ayaroo dhalatay iska qabananaa.
Horta Guuleedow, annagu ka bel ahaan horena malaha waad u maqashaye, yacni may duulaadadayada yaallo waanu iskaga faraxnaayo, waanu iska jecel lahay, laakiin dhibta waanu u samri naqaanaa, samirka waanu naqaanaa oo aad baan u samir badannahay, sida dadka kalema u fududiin uma fududino. Birxadiidda shayga la dhaa hore uma kululaato. Guulada waa dhegeyso.
Sax.
Birxadiidda shayga la dhahdaa hore uma kululaato.
Si fiican.
Haddii ay kululaatana sida ay ku qabowdaa way adag tahay.
Sax.
Marka ummad dhan in magaceedii iyo mansabkeedii maalin walba la aflagaadee, saad u aragtaa? Sow maaha aynu isdilna dee?
Waa istilo, waa istilo weeyaan. Weliba hadda waxaan la maraa, waxaan la wadaa waa istilo weeyaan. Dadna ma tihid, maxay ahayday, kumana aqoonsani. Anigu arrinkaa beesha Arab lagula kacay, xitaa dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo kula kacday, anigu shakhsiyan raalli wallahi aan ka ahayn iyo bilaahi tallaahi. Shacabka Dadka Habar Jeclona intiisa badan inaan raalli ka ahayn. Annagu tii Silaayo baana raalli ka ahayn oo nuga tagnay waxay sameynaysay weliba beesha Arab. Annaga beesha Arab iyo beesha Sacad Muuse jeegaan jeegaan baa la dhahay. Annagu waxaanu sii jecelahay beesha Arab. Anigoo aan cidna cid baa iga yeedhsiinaya, Arab waxba ima gelin, laakiin anigu weligayba waan ogaa. Anigu ninka Habar Jeclaa Caynaba jooga, anigu waxaad ogaataa inuu ninka Arab meel adag kaga yaalay, laakiin dad siyaasiyiina oo wax kale wata, dana kale wata ayaa dadkan isku diray.
Okay, ma ugu baaqaysaa beesha Arab haddii sidan ay sii socoto inay hubkooda qaataan?
Siilaanyo Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Tan baama yaraynba, tan baama yaraynba. In dulqaad intay soo dulqaadanayeen way dulqaateen. Maxaa ahayd arrinkaas? Waxaynu suganaa jawaabaha cadcad marka odayaashu madaxtooyada tagaan, jawaabaha cadcad baynu ka suganaa arrinkan. Hadda de waynu aragnaa.
Taa ha sugno. Odayaasha iyo salaadiinta beesha Arab waxa ay mamnuuceen la kulanka qof xukuumadda ka socda, haddii uu beesheeda yahay iyo haddii uu beel kaleba yahay. Waxa ka mamnuuca salaadiinta Arab ina ay la kulmaan qof sheeganaya xukuumadda Muuse Jaahil inay la kulmaan, waa ka mamnuuc. Annaguna waa ku garab taagna haddaanu nahay dhalinyarada.
Sax. Marka hadda xalka waa inay dee arrinka hore ka noqdaan, soo maa?
Waxaan xabad ahayn annagu dowladda, war dowladda Muuse la sheegayo ee ina Kaahin iyo magaranaysaa Muuse Jaahil wataan, xabad baan ka xignaa inay xataa soo gasho degmooyinka aanu degno.
Insha Allah. May annaguna haddaanu Caynaba nahay, haddaanu reer Caynaba nahay, Habar Jeclo dhan odhan maayo, haddii aanu reer Caynaba nahay, halka aad martaan baan marana annaguna.
Aad baan
Halkaad martaan baan marana. Aad iyo aad baad mahadsan. Sidoo kale, insha Allah.
Barnaamijka sheergareeya. Macquul maaha in le ku jiray caawa 30 daqiiqaana ku jiray inay 60 qof daawanayso. Waxaan dulqaadeeya. Barnaamijka sheergareeya, waa idin soo qabanaya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Oo dhowahay saaxib.
Haye, saad u aragtaa hadalka
Maxaa laga hadlaya saaxib? Maxaa ka hadlaysaa saaxib?
Yah.
Barnaamijka laga hadlaya muxuu ahaa saaxib?
Dib u soo daawo, markaad soo dhegaysato kadib baan kusoo qabanaya walaa. Sorry. Fadlan adigoo iminka iska cusub oo waxaan ka hadlayno inaad soo codsato waa laga yar fiican yahay. Markaad soo ogaado aadankii waxaa wanaagsan inuu caqligu shaqeeyo. Maalin walba warqad yaroo inay ka soo qaateen baa la soo qorayaa, meel baa lagula soo fadhiisanayaa, qaar baa qaadanaya.
Aad baan kuu salaamay Sakariya in adeer.
Aydan wax ku kala saartaan ummaddanay lahayn, mise caqligii iyo maankiiba wuxuu ka guuray 28-kii sannadood ee laydin lahaa danaha labada dowladood baa ka wada hadal. War wax laba dowladood la yidhahdaa ma jirto. Waraaqaha la idiin soo qorayo bal hadda u fiirso, war xukuumad baa la isku sheegaya, xataa waraaqad anshaxa marsan ma soo qori karaan miya? Warqad bilaa anshaxa maxaa maalin walba miidiyaha xukuumaddu la soo istaagtaa hadday waxaan xukuumad tahay? War nin midna waan idiin sheegaya, waar Hargeysa oo Jabuuti laga xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tulahi inaan dhacayna, Muqdisho lagu noqonaya. Hargeysa inta laga xukumi lahaa Jabuuti axsan inaanu mar labaad xukuumaddii federaalka ummadda Soomaaliyeed ku noqono yeeli mayno. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina waxay u soo tashadeen siday ummaddan iyo dalkan iyo dadkan intaasoo sannadood taagnaa maanta ay madaxa ummadda iskula garaaci lahaayeen.
Sakariya, waa ku salaamay.
Tuug weeyaan ummadda rabta. Aad baan ku salaamaya Ridwaan Cabdi Muuse, soo dhow walaal.
Inaadeer waan dhowahay, hadalku isma saarna. Waxa weeyaan waar carar baanu leenahay, dhiiba carar ayaanu leenahay, dhiiba ninkii doonaya inuu wax sameeyow. Ina Geella Arab Hargeysuu joogaa, hantidiisii baanu ninku baadi goobaynaa. Boqolyo mataqaanaa 28-ka milyan baanu baadi goobaynaa. Waar waa carar ninka Hargeysa la hadlaan leenahay, hadal isma saarna. Arab baanu nahay, Hargeysa annakaa leh, annakaa duminayna, annakaa dhisayna. Ina yaroo soo tahriibay oo shalay toban Hargeysa tahriib ku yimid. Waxa weeyaan in adeer ummadaba fadhiisanayno, hadal waanu daynay. Odayaashaydii baa tegey gibimaad mataqaanaa Jabuuti, waa laga soo diiday. Kililka Shanaad bay tegeen, waa laga soo diiday.
Inan ka yar ee mataqaanaa wasiirka way mataqaanaa ah afhayeenka madaxtooyadu warqadun baa loo soo dhiibay. Waxa loo soo dhiibay waa warqad la yidhi adigu hadal. Isagu wax micnaa uu samaynayaa ma jirto. Qoladii heega way israacday. Arabow laba mid bay noqonaysaa. Labada mid ay noqonaysaa waxa weeyaan in Somaliland maalin kasta ninkiina lagu tacadiyo, iyo maantay mataqaanaa maalinteedii tahay in madaxtooyada laga soo qaato Muuse Biixi. Bal reerka ka hadla markaa hadla egar inaan madaxtooyada laga soo qaataan ku baaqayaa Muuse Biixi. Waxa weeyaan sinaanteedii diidaano diisariintiisa. Araba waxaa la yidhi kurka hore haddii laydi jeebo kababka meermeesha lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Kurka hore haddii laydi jaro kubabka meermeeshuu yidhi Cabdi mataqaanaa yidhi Faarax Nuur. War waxa weeyaan looma baahna Arab in mataqaanaa Facebook, waxa weeyaan social media, waxa weeyaan Horn Cable TV baa kugula jirta dagaal. Waxa weeyaan in mataqaanaa waxa weeyaan beesha dhexe ka soo jeeda Muuse Bixi isku reeriyiin baa la doonayaa in mataqaanaa la horumariyo mataqaanaa ganacsigiisa. Waanu naqaanaa inau Siciid bay doonayaan inay ganacsigiisa horumariyaan. Warge ina Geelle Ilaahay baa wax siiyey. Ilaahay u barya inau Siciidda, Ilaahay u barya. Ilaahay baa wax bixiya, arsaqa Ilaahay baa wax bixiya. Amba Faransiis soo dalbo, amba inay Maraykan ku soo dabagabo, amba Chinese ku soo dabagabo. Xilli maanta lasqiyaamo lama taagna, 2019kii baa la taagan yahay. Arab waa u diyaar. Mahad goorana waxaan u celinayaa xukuumadda maanta jirta. Waxaan leeyahay walaa war hore mataqaanaa waanu aamusnayn. Waxa weeyaan waana iskaayo raacisay. Maasha Allah, Ilaahay baanu mahad celinaynaa, xukuumaddaanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waar waxbaad noo tarteen, waxba nagamaydu dhimin baan leenahay. Maanta salaadiintayeedaanu sugaynaa. Axmed Geella Arab wuu hadlayaa, wuu garnaqsanayaa isagoo Hargeysa jooga. Waxa weeyaan haddaanu caawa hadal berri buu hadlayaa. Bal waxay inoo tahi markaa halkaad mataqaanaa ay ku biyasho wato. Waxa weeyaan Arab waa diyaar, Arab waa diyaar, waa wallaahi waa bilaahi. Wixii weeyaan wax laysku daaye iyo wax laga xishoodaa ma jirto. Somaliland annagaa dhisnay, annagaa ciidamadayadii dhisnay, Sancaani maanta ku wareejinay Somaliland. Cashuurtii ugu horreeyey ina Cigaal qaato nin Arabaa siiyey, ninkaa maanta la haystaa siiyey cashuurtii ugu horreysay Somaliland. Ayna Axmed mataqaanaa, Axmed mataqaanaa ina Geele ayaa siiyey cashuurtii ugu horreysay, yidhi ina Cigaalow cashuurtii ugu horreysayna waa taa, ciidamadii Sancaanina guutidii ugu horreysay waa taa. Marka maanta dadkii haddii lagu soo duulo, waxa weeye annagu Muuse Bixi waxaanu soo saari doonnaa bayaan ah inaanan aqoonsanayn dowladda Somaliland, weliba xukuumadda Muuse Biixi. Ciidamadeedaanu soo saari, wasiiradeedaas wada casili. Waxa weeyaan markaa halkay ka gashaa ayaanu eegi doonaa. Ninka soo mataqaanaa hadlaya Buur Madow la yidhahdana waxaan leeyahay war Buur Madow waxa weeyaan yaan lagu soo dhex marin. Adiga xasaanadaad sidatid Habar Jeclo kuma aqoonsana, Habar Jeclay xasaanadeeda kuma aqoonsana, waa lagaa qaaday, ma matashidabka Habar Jeclo. War waxaan ku odhan lahaa Buur Madow yaana jeegaantu noo soo kaa dhex marin. Hadday noo soo kaa dhex marto Buur Madowow, waxa weeyaan Arab waa taqaanaa. Arab maanta waxa weeyaan nin Somaliland looga sheekayn karaa ma jiro. Waa kaa Sakariyo inaadeer.
Waa wanaagsan tahay inaad arqaali si raganimalana codkaaga waad u caddaysatay. Haddii aan intaa kaga imaado, saad u aragtaa inamada yarra warqadda iska soo malmaluuqanaya ee ku sheegay inuu yahay tuug hanti dad soo dhacay?
Dee waxa weeyaan waxaa la yidhi horta mataqaanaa markuu horta Muuse Bixi waxaan odhan jiray kollay shantaas sano dhamaysan maayo iyadoon arrinkaba soo bixin. Oo waxa weeyaan Muuse Bixi waa la yaqaanaayo, waa dagaal ooge, sidiisuba waa dagaal ooge. Waxa weeyaan macawis iyo baasaboor baan siisanayaa, ina Geelle siisanayaa. Annaka naqaad marka hore markaad Arab laysideed marisideed la yidhaahdo ina Geelle keligii baa jooga mataqaanaa waddankii Hargeysa dhex jooga, waxa doonti samee. War waxa weeyaan kurteeda Isaaq waxa weeyaan ee la leeyahay waa ina Geelle, ina Geelle weeyaan kurta Arab waa ina Geelle. Nin ina Geelle Arab taabtayna walle iyo bille iyo talle ilmaha yare sabiga ayaan dhalay ee caawa sanadka jiraa og ina Geelle ninka taabtaa inuu Somaliland taabtay. Waxa weeyaan amba warqada la soo qoro marka hore wasiirka arrimaha guduhu wuxuu lahaa war kama hayo arrinkaa, war kama hayno. Waxa weeye waxna soo maray ma jiro. Markay waala yihiin, markay saxan yihiin, bal waxaan
Kulley saddex war oo kala gaara ka soo baxay warqadda marka lagu darana waa kala Afar meelood bay dowladdu u kala socotaa.
inay tuug yihiin baan kutusayaaye.
Markaa dowladdu miyadaan is ogeyn?
Maye, waxa weeyaan Ilaahay qofku kashafaya uu kashifayey. Waxa weeyaan Muuse Bixi wargooniyuu ka soo saaray. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha guduhu wargooniyuu ka soo saaray. Waxa weeyaan inankay cadaaladda haystana wuxuu yihi arrinkaanuu shaqo ku lihi. Waaye su-aashu waxay tahay ina Geella haddii la haysto wasiirka arrimaha gudaha ay soo mari lahayd oo wasiirka amniga weeyaan. Halkay mataqaanaa waa arrimaha dibadda iyo cadaaladda kaga soo horreynaysa, arrimaha gudaha ay ku soo horreysaa, ila waa arrimaha gudihii. Mar haddii arrimaha guduhu yidhi waa ma hayno, Muuse Bixinow caawa yidhi arrinkaa waa tuug. Hooyadaabaa been u sheegtay ku dheh, hooyadaabaad been u sheegtay, wallaahi bilaahi ada amba adaa Hargeysa tuug ka noqon oo Jabuuti lagugu biiray oo Jabuuti u baxsan, amba madaxweyne aniga ima noqonaysid. Muuse Biixi Cabdi madaxweyne aniga amba Arab uma noqonayo saacadaha soo socda haddii Ilaahay ogolaado. War cad baanu siin Isaaqa, amba naca amba hana nacan amba yaanayna nicin. Waxa weeyaan Somaliland gacanteeda annagaa ku dhisnay, gacanteedana waanu ku duminaynaa. Sababahan ugu duminayna waxa weeyaan waad aragtaan. Markii hore waxaaba dadka shaki kaga jiray mataqaana inaanay xukuumaddu ogeyn. Xukuumaddu waxay tiri ina Geella waa tug. War ma maxkamad baa, ma looyar baa tii u doodi lahayd? Maanay haateen odhan lahayd Axmed Geella Arab waa xoolihiisana waa laga hadlayaa, waa la soo celinayaa xooluhu leyna. Matalan haddii wax lagu haysto odhan lahaa xoolaha in Axmed Geelle inuu bixiyo weeyaan. Laakiin waxay qaraarkanay gaadhay waa maxay? Ay iyadu markiiba go'aan qaadatay ee tuug. Bal haddii maxkamadaha caalamku waa nin aqoon leh, waa nin mataqaanaa adduunka laga yaqaano, waa nin maalqaben, haddii caalamku garta ka noqo ee bal la yidhaahdo ina Geela garta mataqaanaa laga gardaray, Somaliland sidoo loo sii wada joogaya markaa.
Taa waxaa la weydiin doonaa xukuumaddan Muuse Jahay.
Marka inamada yarre waxaan u sheegayaa aniga wasiir ina Geelle
cawaaqib xumada ka dhalatay iyadaas iskale.
Ina Geelle aniga waxa weeyaan waa tiirkayga koobaad aan ku hamo calanka Somaliland, isagaan ka jecelahay. Maanta Habar Jecle waxay ka jecaysa Somaliland waa Dahabshiilo la taataabto. Sacad Muuse amba Awal wuxuu ka jecel yahay Somaliland ninka inaa Siciido la taataabto. Waxa weeyaan nin walba maalqabeenkiisa wuxuu jecel yahay inaan la taaban. Ina Geelle ma garacbaa? Waar garac maaha ina Geelle, Arabkeed ogeydeene xabadda kululaabuu la dhashay ee Esramna ugu horreeyey, Esramna imakadan ah. Waa raggii way nool yihiin, haddii qaar dhinteenna dadkii ka yaryaraabaa uga noolo xabadda yaqaana. Waar mudaharaadkaad aragteen, Arab dhagax buu xabadda mataqaana kaga hortagaa. Malaha wax kalaad u haysataan Arabe, Arab dhagax buu kaga hortagaa xabaddan iyo wax weyn baad u haysataane. Arab iyo xabaddu haddaanay nafisaba, Arab haddaan xabad arag maba nafisaba. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, guri kasta way gelaysaa, guri kasta oo Yuruba qof kasta wuxuu isleeyahay kuma saamayn ma yeelanayso. Waar guri kasta waa laga ooyi haddii Axmed Geelle la yidhaahdo adigu tuug baa tay. Jabuutina waxa weeya waa dadkii mataqaana wax soo qabanayey. Waar guri kasta oo Jarmale waa laga. Waan ku salaamayaa inaan kaga sii wad. Waxa weeyaan waa la sii sheergaraynayaa, cadowgun baan sheergaraynaya. Waar intaana bay sheergareeya xataa doontaan.
Aad baan ku salaamaya Radaa Cabdi Muuse.
Salaamu calaykum.
Allah Qaali. Kolley ugama baahnin fariinteena inta ay gaadhayso ayuun baynu daawanana, umana baahnin qof kale. Aad baan kuu salaamaya Radaa Cabdi Muuse mar labaad iyo mar saacaa inaad qaali.
Waaye, waaye naadir, waaye.
Qof walba fikirkiisa waa u xiran, laakiin waxaa laga ka reeban inaad aflagaada cida la tagto. Naguma naqaano inaanu cida aflagaadino. Kuwii shalay barooran jiray maanta qaar baa dhowshaa ka qoslay ayaan garanaya. Isfahmaysaa waan malanaya. Kuwii shalay barooran jiray, Cabdiyaal shalay barooran jiray, maanta qaar baa dhowshaa ka qoslay. Ya waxay taagan yihiin ambaadhama, laakiin waxaa ka dhaadhici la inaan Arab isdifaacayo. Ya intaan aniga lagu qasbay fikirka adiga lagugu shubay ee lagugu qasbay, anuu isdifaacaya, anuu mucaarada, anigoo Araba, anigoo libaaxa taqaani weliga le markaaga xejiso oo isfahminaa ilmaadareer. Markaa cidda laga xoog badan yahay wax laga qaadi karayo iyadoo u taala.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo.
Arwaan kaa qaadin adeer, waan dhowaaye. Maxaa fiican tahay ya?
Waa fiicanayn adeere. Sidaad u aragtaa arrimahan ina Geelle iyo Jabuuti iyo Somaliland dhex yaalla?
De horta in adeer, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waa runtahay. Horta nin walba fikirkiisa waa u xor, ma garanaysaa? Ninkaa inay geelana horta waxa weeye waa dadka
Adiga fikirkaaga adiga fikirkaaga cabir. Ma tuugba, ma dembiila, ma dulmana, wuxuu yahay adu cabirkaaga Kaagana kuleegaya.
Haye. Haye. Haye inaad haye, anigu haddaan fikirkayga cabiro, su-aal baa igu soo noqnoqonaysa oo ah Iminka shacabku waxay leeyihiin ninkan waa tuug.
Fikirkaaga cabir.
Dadkii qaarna waxay leeyihiin tuug maaha. Okay, muxuu isagu intuu u hadlo saxaafadda soo hor fadhiista uu horan waayey waar sidaa iyo sidaa iyo saa iyo saasaa layga sheeganayaa, ma ihi anigu nin tuuga, ma ihi nin saasoo wax dhacay, ma ihi saa iyo saa. Ee dadkii iyo shacabkii iyo intii Arab ahayd u qayqaylanayaan un ay leeyihiin ee xukuumadda. Bal iminka ninkii hore hadlayay wuxuu kuleeyahay, dhegeyso, inay geela Arabaa Somaliland ka jecel, shakhsi quri Somaliland ma matelo. Soo waxaad garatay maaha. Qofka hadduu khaldamana, haddii maca xukuumadda iminka lafteeda ay khaldan tahay, waa wax saddex waqti 5 sano meelahaasun maraysa dee xilka kabacdina way ka dhammaanaysaa. Marka laakiin qarannimada ka weyn, hadduu ninkaasina uu tuug yahayna iyo haddaanu hayna, marka hore waa in isagoo afkiisa wax ka sheega, markaasi shacabka ay wax baandhayn karaan. Laakiin ninkiiba muu hadal, laakiin afar Araba baa intaa ka qayliyeen taagan, ina geela Arab tuug maaha, ina maxaysan maaha. Waa anigu haddaan shakhsiyankayga ka hadlo ninkaasi ilaa uu hadlo.
Okay, adiga afarta Arabe hadlaya maxanuun bay kugu hayaan?
May, iguma hayaan, laakiin Somaliland bay dhaawacayaan.
Okay. Maya, su-aalaan ku weydiiyo. Afarta Arabe hadlaya ee goodinaya, waa dhegeyso, waaryaa, waaryaa, dhegeyso.
Haye. Ha. Haye.
Afarta Arabe hadlaya sheegayso maxanuun bay kugu hadlayaan?
Hee.
Kugu hayaan?
Laakiin wax xaqiiqaha la yimaadaan.
Maxanuun bay adiga kugu hayaan?
War hana odhan xanuun bay kugu hayaan, laakiin maxay wax xaqiiqaha la yimaadaan?
Adu qolomaad Horta qolomaad ogaade, horta qolomaad ku ogaade.
Anu nin anu anu Okay, aan kuu sheego, anu nin ciidagalaa baana Abubakar Muuse oo durriyadoo nin saldanada miyaad ahayd?
Waa gartay, haye.
Ma habar jeclad ahayd soo maa?
Cidda sandalada utay baad u sheegaysaa, anigii ma tiiday.
Dee haye, balyad ahayd ilan qabiilkayga waddanka bay weydiiyey, waxay dadka kugu jirtaa.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ya, anigu waaba kuu sheega, waabad garanaysaa waxaan ahay, maxaad igu weydiinaysaa? Waxa ninka laga hadlayaa baan haybe.
Dee maxaan ka garanayaa inaad Okay, ninka nin Araba Okay, haye.
Anaaba iska hadlaya. Adigu haddaanan aniga may aqoon, maxay ka soo codsatay?
Dee inaad
Anigu qabiilkaan ahay, waa aniga halkaa usoo fadhiya iscadeeyey, maxaad igala hadlaysaa?
ilan Haye, may, anu waxaan keliyan kaala hadlaya abti qarannimada iyo kala saar qabiilka ka soo jeeda.
War nin hadal jilicsan oo ciidagelin ma jire. Ummadda sheegatada ka daa, waryaa.
Hee.
War ummaddaa sheegan, waryaa. War waxaan ciidagala ahayn oo ummadda sheeganayo saa hadlaya, anigu maana arag, waryaa. Ciidagalaha ceebayn daawada. War ciidagala yaan la ceebayn. Ciidagala jeegaan noqda dee waanu arki jirnay oo xagga dambe iska bedelo. Qurayo ciidagala iska sheeganaya kulle ooyada ana ciidagalaha ceebaynaya way ku dhahay. Soo dhawow.
Waar waa ku salaamay, waa ku salaamay boqortooy. Dadkaas qarinayana sheeganaya niyow bagaad naga saartay waxaas.
Inaar meel madow buu igala soo hadlay, markaasuu igu uri ciidagalaan ah Abubakar Muusaanay kulaha.
Arrimo Waar jeegaantii weeyaa, jeegaantii oo sida qarinaysa magacyo. Magacyo dumar ay
Waniyo reeraha waniyo reeraha horta ciyaartaa laga daayo. War reeraha ciyaartaa laga daayo. Cabdi Fataax, arrinka sidaad u aragtaa? Bal arrinkan inaad qaada dhigto caawa, waxaan rabaa inaan ogaado bal qof walaa soo qabanaya rayigiisa. Qofka bini'aadankii haddii uu xitaa odhan lahaa aniga ciidagalintu iska daayay, odhan lahaa reerkiisa toos u sheegtay, odhan lahaa waa ninkan waa tuug aniga aaminsan ciil maan qaban, laakiin inuu reeraha been ka sheegaan diidanayo, waayo qaar ciidagalaha sheegaana badda waanu garananaa, laakiin sida jilicsan uma hadlaan.
Waar nin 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 isqarina, nin isqarinaya maaragtay, nin isqarinaya markiisii hore waa arrin muu hayn. Marka ciddu doonaa iska sheegto, waxaan leenahay bal magaca hableeduna ha soo qaadin hadhow. Waar waa ku salaamay marka hore boqortooyo.
Okay, bal arrinka ku soco, qaadaa dhigo, bal lafo gur.
Arrinkan haddii aan ku socdo waxa weeye, arrinkan waa arrin garanaysaa shacabka reer Somaliland oo dhan u yaalla. Waa shacabkii waa lasoo weeraray. Ina Geella Arab adeer Somaliland buu ka qaalisay, waayo qofka shakhsiga ee reer Somaliland wuxuu reer Somaliland ku yahay in sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa la difaaco. Haddii la leeyahay Somaliland, Somaliland dee adeer shacabkay wax ku tahay. Haddii uu dadkiisa maalinba mid lala baxo oo maalinba mid lasoo doonto, Oo sharaftiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo. Dee adeer, Somaliland maxay qabanaysaa haddaanay dowladnimadu wax kaa difaacayn? Maxay kuu taraysaa? Jabuuti oo Itaaliyar oo maalkeedii iyo sharafteedii ninkaa haysata oo weliba xukuumaddii matelaysa u soo adeegsatay ayaynu arkaynaa. Maanta xukuumaddii way hadashay. Qolada xukuumadna dee ma ahayn nimankan afka ku hadla. Maanta inankii kii yaraaye Maamulyuun hadalkeeda ku hadli jiray wuxuu ku hadlayay maanta shacabka oo dhan baa ka yaqiiqso. Ina Geela Arab waa tuug, waxbuu soo dhacay. Waxa weeye labada qof way isqabsan karaan, laakiin halkay magarasay dambiilo uga dhigtay iyadu oo ay Jabuuti oon hadal, bangiga adduunka oon hadal, magarasay caddayme aanay hayn ay la soo fadhiisatay waa tuug, iyadaa looga fadhiyaa. Ninkan isagu maalkiisi maqay, isagaa hantidiisii la haystaa, isagaa laga dhacay. Geela Arab uu ka haystaa xoolihiisii iyo hantidiisii. Waxa weeye adeer, laga yeeli maayo in dadka sharaftooda inta dhulkoodii hantidoodii inta lagu soo dhacay waddan kale in maantana lagu soo doontay waddankiisa. Waxaan leenahay xukuumadda Muuse Bixi ee taagta darana gabalkeedu sii dhacayo, adeer laydinka yeeli maayo. Waxaad wadaana wax aqliga gala maaha. Jabuuti iyona Geelana adeero waa Itaaliya. Haddii cid la haysto hantidiisa isagay ka maqantay, laban laab intay sheeganayaan saddex laab baa ka maqan, oo weliba intaasoo dhan laga haysta, oo weliba intaasoo dhan shaqaynaysa. Guryihiisii baa raaman, baabuurtiisii miyaa la waraysto? Miyaa wax la siiyo inaa Geela Arab? Miyaa wax la xukuumaddii afkeedii bay ku hadlaysaa, waxay ku leedahay waa tuug. Adeer dee mayagaa maxkamadda haysta? Mayagaa dadka u garqaadaya?
Beesha Arab maxaad ugu baaqaysaa? Beesha uu ka soo jeeda ganacsadaha la ataagaya maxaad ugu baaqaysaa, maadaama la rabo in xoolihiisii beel kale loo dhaco?
Wallaahi niyow, beesha horta 100% iyagaa xoog galay, iyagaa awoodda leh, iyagaa maanta difaacan karaya wiilkooda. Adeerow, wax dowlad la yidhaahdo dee meeshan waa la isku dowladaynaya. Meesha Muuse Biixi waad arkaysaa see u socoto iyo nidaamka u socoto. Beesha Arab iyo dadka difaacaya ninka waxa weeye haddii maanta ninkaa la dulmo oo iyadoo xoolihiisii iyo maalkiisii la qaatay maantana waddankiisi lagu soo doonto, waxaan leenahay dee adeer, nin walba in la soo diyaar garoobo in la kufsado. Sharaftiinni iyo aayihiinni iyo mustaqbalkiinni iyo gobonnimadiinni waxay ku xidhantay idinkoo halkaa shaksi difaaca. Waxa weeye halkaa shaksi ayaa ka sharaf weyn. Halka shaksi wuxuu u dhigmaa reer Somaliland, wuxuu u dhigmaa reer Somaliland oo dhan, weliba beesha ka soo jeedu. Waxa weeye waad ogeyd ninkii Qalbi Dhagax ee loo dhiibay Etoobiya saamayntu ku yeeshay. Waxa weeye shacabka sharaftiisu matalaa halka qof. Ina Geela Arab waxa weeye wuxuu matalaa dadka oo dhan buu matalaa. Hal qof, hal shaksi, dadku way yaraysanayaan. Ma hal shaksi waa loo qaylinaya? Ma hal shaksi? War halka shaksi ee Jarmalkii, dadka Jarmalka oo dhan buu matalaa. Taasaa reality ah. Qofka Faransiiska Faransiis buu matalaa. Qofka Ingiriiski dadka Ingiriiska oo dhan baa la xanuunsanaya hadduu qof Ingiriisi dhinto maanta ama meel lagu dilo. Marka dadkeen waxa ka maqan halka qof ee shaksiga wuxuu leeyahay wax yaro basiit. Waxa weeyaan waan difaacaynaa, social mediaan ka difaacaynaa, meel walba waan ka difaacaynaa. Adeer, waxa weeye hantidiisii iyo maalkiisii baa ninkan maqan. Xukuumadda yara taagta darne Muuse Biixina waxay la soo fadhiisatay waa dembiile. Adeer, yagaa caddayn doona, yagaa caddayn doona.
Okay. Cabdifataax, haddaan su-aal ku weydiiyo, 128 milyan iyo 20 milyan, ma 20 milyan baa qaalisan? Xisaabta miyaanu odaygan aqoon dalka haysta talo?
Dee yir innagaaba baaqi kulahay noo soo celiyaan. Taasaabay ku leenahay bay hadday saa noqoto yagaaban baaqi ku leenahay daalac loo raacaya, yagaaba dan baaqi loo raacaya. Ha soo celiyaan baaqiga, ha iska soo celiyaan. Odayga malaa kala jarista de waa ninkii lahaa af muxuu yidhi 43 lagu daray 16 waa 96. Ninkaasaa horta inoo madaxweynaha. Anigu waxaan baa leeyba horta DP World iyo dadkan aan ganacsiga ku jirna yaa inoo xisaabiya, yaa inoo xisaabiya ee waxa weeye laba laba ugee ninkii saddex iyo bal Ilaah baan kugu dhaariyay, 43 loo geeyey 16, ninkii waa 96. Kaasaa ina hogaaminaya. Caqli male, cilmi male. De waa hooba Maama Malyuun wiilkeediina wuxuu ka dhigtaa.
Weliba Weliba ku darso cilmiga waxaa kaaga daran, yacni xataa dhaqanka ma yaqaano. Waa ninaan Ilaahay garanayn oo aan aqoon lahayn oo aan dhaqan garanayn.
War wuxuu kaga
Oo aan si bulsho loola dhaqmo iyo si loola joogo iyo si loola degnaa intaba aan aqoon.
War waxuu yaqaanaa ma jirta ninkan gabalkiisu u dhacaya taariikh xumada iyo madowga inagaga tegay.
Bal waxaa ku weydiiyey warqadda maanta inanka yari akrinaya yaa soo qoray? Somaliland way tagtay wuri. Najiib Cabdiraxmaan, Somaliland hadday tagtay adiga kuu tagtay walaalo. Ninkaa maanta soo qoraya Somaliland way tagtay, qasabba waxaa looga dhigay inuu jeegaan noqdo. Ani baad ii sheeganaysaa Najiib Cabdiraxmaanow, shalay waxaa soo qoraysana screenshot baa ka haya sanad ka hor, maanta waxaa hatayna screenshot baa ka haya. Markaa ma wada sheekaysan karayno, mabaan laba noos yaqaana saaxiiba naarabiyo waxaynu nii Garxajisa. Markaa sheekada intaynu iska dayno, meelaha aan la kala dhuumano, qasab baa lagugu shubay inaad sheegaan dabada u ruuxdo. Anigu laakiin ma ruuxayo, adeeg qabiilna ma caayayo. Marka war madaxweynaha sharafta halkaad ku arag, madaxweynaha xisaabta aqoon baa madaxweynaha. Ugu dambayntii maxaa ugu baaqaysaa bulshada reer Somaliland ee saxda ah, inta saxda ah ee ka damqatay arrinkan?
Horta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland inay magaranaysa ayay sharaftooda difaacdaan, inay ninkaa ganacsadaha difaacdaan. Waxa weeye dee waad aragtaa meesha xukuumad ninkii ina Cigaala Jabuuti yaqaanay siduu ugu jawaabi jiray. Waa ragga nool taariikh bay iska reeban. Muuse maanta waxa looga yeedhiyaa, waxay ku doodayaan qaar wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaan, waa nin reer Jabuutiyaan.
Waa 3 sannadood baasaboor 3 sannadood ah.
War ha War Muuse Bixi baa haysta, raggan baasaboorradooda difaacanaya. Haddii cid baasaboor haysto ajanabi lagu noqonayo baasaboor, haddii baasaboor lagu noqonayo ragga wasiiradeena kala badha Ingiriis bay sitaan, Kanadiyaan bay sitaan, maxaa waddanka lagu dhib? Haddii baasaboor wax lagu noqonayo, maxaa baasaboor Faransiis u sita?
Maxamed Daahir waa kusoo qabanayaa intaad baxday soo codso, anaa kusoo qabanaya.
Baasaboor
Halkan jeegaan iyo cid kaleba waa u furan tahay. Anigu xitaa jeegaanta laftirkeeda waa soo dhaweynaya, waayo jeegaan badan oo aniga ila socotaa jirta. Markaa waa kusoo dhaweynaya, wiil yar baa tahay inaad arkaya, waa kusoo dhaweynaya. Ku soco Cabdifataaxow.
Haddii baasaboor laysku xidhayo, dadkeenu wada ajanabi bay sitaan. Nin keliya oo waddanka Muuse Bixi baa sita oo Faransiis sita, waxaan ku uri wasiirka maaliyaddaa sita Ingiriis. Haddii baasaboor wax lagu noqonayo ajanabi, yaa shacabka oo dhan kala barbaa sita. Marka adeerow, ninka waxaan leenahay sharaftiina difaacda, karaamadiina difaacda. Waxa weeye ninkan waa 100,000 oo nin buu ka qaalisay ina Geelle iyo miskiinkaa yara Khadra ina Geedhe wax u soo qorqorayso adeerow laga iyo
Soo qabsa Najiibow, adigaa ku rabaaba inaad soo qabsatee, soo qabso. Waxba aniga dad kaleba hayga odhanay, adigu soo qabsaa, dadka marada soo qabsanaysa, anaa ku soo qabanaya.
marka
Ku soo Cabdifataaxow, dhamaysa arrinkaaga.
Inaga daa dadka way wada xanuunsanaya. Waxa weeye waa dad la haysto, dad maskaxda laga haysto, waa dadkaa loo shiray heestii.
Maxamed Daahir, qofkaasaan kugu xogsiinaya, kadib baa kusoo qabanaya arqale. Ummadda biniaadanka war waxaan maskax annagu dee reerina maa naacay, qaar baa xitaa reer nala hoos hordiyay. Waar madaxweyne annagaa wasna, anaa idin anaa wasaa, hayla soo hoos hordina madaxweynaha aad ka sheekanaysaa aniga, hayla soo hoos hordina aniga. Ninkan jaahilka ayaa xanuunsanayaan, xisaab aqoonan, cilmi aqoonan, diin aqoon, een wax aliyaala wuxuu yaqaanaa jira hayla soo xamaa urursan. Jiib Cabdiraxmaan oo ku sugayaa adiga laftigaaga. Nin xanuunsanaya yaa la isla Muusaan xanuunsanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Khaalid oo ku salaam.
Sakariya walaal, ma fiicantay inaad?
Wallahi ilaahay gelada walaal, ma wanaagsan tahay?
Maasha Allah, wallahi gooraan ba wandaalaysan kulaay soo qabee. War wax
Waa ku arkaya, laakiin dad baa ku jira, iga raali noqo.
Waa caadi inaad caadi inaad
Ku soco bal fikirkaaga iyo waxaad haysaba bal ummaddan ku shub.
Dee inaad horta marka hore dee wax hadhayba ma jiraanoo dee xukuumaddiina waa tan caddaysatay maanta hadashay. Afhayeenkiina kale afhayeenka isku sheegayay.
Waa gartay.
Ta keliya meesha taalla waxa weeyaan haddii Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay awood u leeyihin inay ina Geelle ay soo qabtaan, midhkaa iyo ina caawa la ledin ha doontaan ina Geelle. In adeer waa nin Araba, Waxaan kaga gamayaa cidduu yahay horta. Maanta nin kale waan ka werweri lahaa, waxaan oran lahaa ninkaa dulmi baa lagu hayaa, caynkan baa lagu hayaa. Laakiin dulmi kastoo lagu hayo, ina Geele waa nin Araba, Hargeysuu joogaa, waa nin reer Axmed Dhagaxa. Cid sidaa wallaahi wax yeeli kartaa inayna jirin, wallaahu bilaahu tallaahi ibn kusoo caawa halkaa ma fadhino, cid la hadli kartaa inayna jirin. Inaan ka yareele haddaan caadiya neutral aan ugu noqdo oo dee luqadan diblomaasiyeysadana ay ku hadlayaan Muuse Bixi reerkoodu aan kula hadlo, xukuumadda Somaliland ay sheegayaan ay leeyihiin bangiyaa caynkana, bangi Faransiisa caynkana, bangiba caynkana. Ma innaga goorma inagu Jabuuti noqonay? Markaas keliyo meeshan waa lasugu soo gabanay, wax dawlad la yidhaha ma jirto, dawlad wax la yidhaha ma jirto. Arabna dee dib ugu noqon maayo dee taariikhdiisa wuxuu yahay waa loogii. Ina Geelina waa kurka reerka, shaksi maaha, waa reer. Axmed Cismaan Geeli waa Arab de, waa nin, waa Arab oo socda de.
Waa run. Dee magacaba wuxuu dheeriyay Geela Arab.
Wax loo dhaafaaba ma jiro. Ninka maanta doonaya hadduu macal tuug yahay, war hadduu tuug yahay annagaaba le waa tuuge, yaa wax ka qaadi kara? Ciddu doonaha soo dhace. Midda la isku hayaa waxa weeye ciddii wax ka qaadi kartaa.
Deme hantidiisa halkay Kasoo farcantay waa la garanaya, laakiin waxaa isweydiinta mudan, war madaxweynahan horta shalayna wuxuu nagu yidhi 46, 16 lagu daray waa 96. Waa ka qaadano, waxaan nidhi waa xisaabtii madaxweynaha qaata, waa u ogolaano. Haddana markii dambe wuxuu yidhi waa 69. Waxaan nidhi gar iyo gardarrame madaxweyne adaa saxano, dee xisaabtaadanu qaadananayo, waa iska yeelnay. War haddaba maanta ma wuxuu keenay 128 milyan, 20 milyan baa ka qaalisan.
War ummaddan Waar ummadda waxa ummaddan waxa dadkan waxa waalay mataqaanaa codayntii iyo ma garanaysaa wax kalaa meeshan ka socdan iyo in dadku dib isu bartaan baa wanaagsan oo shaxdii dagaalkii 94-kii lagu galay heedhada Sakriyow ayaa khaldaneed.
Ayaa weli lagu jiraa miyaa markaa?
Maye, way khaldaneed. In ummaddu dib ay isu barato oo dalka dib la isu barto oo la islaayaa qurux badan iyo wallaahi inaanu xal kale waddanku lahayn. Meeshan inaadeer maalinba wax lala imanayo. Anigu waxaan ku talinayaa niyow ama Gabiley Florida ha noqoto oo codbixin ha la yidhahdo waa Florida weeye. War dibaa laysu bartaniyo oo 94-kii dib nugu celiya. Taasunbaa meesha taalla imika. Ina Geelana cid la hadli kartaa wallaahi bayna jirin cid la hadli kartaa. Arab mid Yurub jooga.
Waxaan aad ula yaabay dadka qaar baa waxay maanta oo dhan soo qorayeen social media hadal ahaynta ugu badan ee hadlayan waxay tahay ina Geela Arab muxuu u dhuumanayaa, muxuu isagu u hadli lahay? War horta ina Geela Arab anaa idiin sheegaya, ina Geela Arab ma aha nin sidaydan oo kale de intuu live iska soo fadhiista caawa dha hadlaya kow.
War Cumar bin Khadaab waa Cumar bin Khadaab halkuu ku jiray asxaabta.
Sida Sakariye oo kale nin soo fadhiisanaya oo hadlaya inaadan maaha haddee dhegeysta, sida Liibaan Cadaalo oo kale nin iska soo fadhiisanaya oo hadlayana maaha. Man hadalka uu diyaarsanaya waa nuclear. Xukuumaddan Muuse Jaahil iyo xukuumadda ma garanaysaa Muuse Ismaaciil Daalin haystaanba nuclear bay ku noqon doontaa, adhax jab weyn baana u geysan doontaa arrinkaasi. Marka yaan la sugi waayin. Caawa go'aankii ugu dambeeyey ee la gaadhay wuxuu ahaa in ninkaasi hadalkiisa iyo wixiisa oo dhan isla soo urursado, uu la shir yimaado, miidiyaha uu la yimaado, bam wixii uu gaas haya sii daayo. Waa arrinkii ugu dambeeyey la kala qaatay caawa.
Waa Rusi Kariyonayro wuu hadlayaa horta dee ninkana ciddays haystaa waa Jabuuti, maaha Somaliland. Jabuutina de wax qoyskii xukuumaddu weli ma hadale Jabuuti. Waxaan hadlayaa waxa weeyaan un inamadan dee seediga waa ninkan meesha jooga, ma fahantay? Markaa dhibaataduna wax kale maaha, waynu ognahay halkay ka socoto. Markaa dee anigu waxaan oranayaa keliya inamada yara hoosta wax kusoo qoraya iyo inamadii iminka nimankii iga horreeya hadlayay macal, war nin walowba inaadeer wax allaalo waxa doonta sameeyo, bal wakaase ina Geele heedhada cidda wax ka qaadi kartaa bal haw timaado. Hargeysu joogaaye, ma meel kaluu joogaa? Maanu Hargeysa degnayn.
Haddii aan su-aal ku weydiiyo, dadka qaar baa waxay baraha bulshada kusoo qoraan nabadda yaa la iska jeedin. Nabaddu ma wax ummadoo dhan u danaa mise waa xaas uu Arab qabo? Nabadda horta inagaa qabna.
Horta nabadan dee
Nabadda adu Khaalida ma qabta, anu ma qabee.
Nabadani waxay horta laynagu cabsiiyaa waxa weeyaan dagaalku wuxuu yahay baynu naqaanaa, Sakariyo. Nimankii dee hubka u hordhigee markii laga wada baqdee qolo walba reer walba dabada giijiyey, nimankii yidhi war annagaa bilaa hub isdhigayne, annagaa bilaa hub isdhigayne, waa kaase qaata.
Oo Somaliland aasay innagaynu hayn.
Sax.
Marka horta nabadda Nabada reer la nabadda ha la ilaaliyo nabadda annaga aasayna haddaba maanta bal cid dawakaase bal dagaal wax ku qabta.
Jaajir baan yar gelinayaa, ku soco. Warcad.
Nimeeroo taariikhda waxba ka ogeyn, cunaqabad bay u wada baahayn. Taariikhda dib ugu noqda dhan yow. Anigu wallaahi baana xukuumad anu ma haysto, anuu reer baan haystaa. Ninkaana reer baa kusoo duulay Sakariyow, anuu warkaygu waa cadi.
Sax.
Reer baa ninkaa kusoo duulay, reerkaas iyo Arab unbay dhex taallaaday.
Waa gartay.
Hadday xiniyo leeyihin inankayga baa nagala dhex baxaan.
Warcad.
Aad baana ku salaamayna adeer.
Aad baa kuu salaamaya adna inaad sidoo kale habeenkaa ku. Okay, ninkanaan soo qabanayaa caawa oo dhan lahaa, bal waa doodayaa, dood baan hayaa, ciddii kula fikraad soo qabanaysaa, ma soo qaban laakiin qofku
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Fikriyow, adiga daawadayaasha.
kula hadlaya. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Daahir, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Dhumid yaroo kaftana.
Okay, Intaana dooda kale ila gelin, intaana dooda kale ila gelin, su'aalo dhowraa ku weydiinaya.
Intaanan
Meela socota? Hello.
Hadalkaa ku soco, maxaa tiri?
Ina Geela Arab ma dembiila, ma tuugba, ma muwaadin dalkiisii joogo oo dacwad laga soo gudbiyeyba oo aan weli maxkamaddu caddayn inuu dembiile yahay, inuu tuug yahay, hanti soo dhacay? Saad u aragtaa?
Intaanaan naga aadaya caydan iska dayno, weynadan walaashay oo garanayo ama sideed carruura. Horta intaanan arrinkaa yaro gelin, laba kelmood oo yaro kaftamo.
Caydu ka reeban, inaa cay soo qortaan waa ka mamnuuc halkan, cidina cidaa ku caayin saa.
Horta kafta yar aan idhaahday, inankii iga horreeyey wuxuu yidhi seedinimo iyo waxbuu ka hadlay, oo hadday seedinimo noqoto Ismaaciil Cumar Geelle waaba nin naga foge, ina Axmed Cismaan Duca, Axmed Cismaan ina Geela Arab baa seedi baa loo yahay, oo dhanka kale isagaba seedi kama wanaagsan. Taa lafteeduna waa kaftan, isagaba seedi baa loo yahay.
Waa gartay.
Dee noqoto dhinaca baa la shita. Marka taasi waa mid. Tan dagaalka iyo hurinta iyo dagaalkana dee horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa intay nabaddu joogto nimbe laba nin leegyahay, oo dee markay fulayga iyo geesiguba markay nabadda tay waa wada geesi, laakiin markay dhab noqoto dee bur iyo biyaa loo kala baxayo, nin ragina nin rag soo istaagaa.
Golaha lagu kala tegaya.
Haa, taasina waa taa.
Sax.
Tan nabadda la ilaaliyo, tan nabaddu beel gaaran ummadan aha, madaxweynena danu ma aha, beelaha Somaliland oo dhan guud ahaan iyo hooyada muuska iibinaysa iyo tamaandhada iyo kabagaashlaha iyo baalashlaha ayay dan u tahay. Ninkaas siyaasigaa dan uguma jirto, ina Fadal dan uguma jirto, Muusena dan uguma jirto, nin kalena dan uguma jirte. Baasaboorray goosanayana tigidhi meesha ugu dhow, ugu fog, ugu dhow way tegayaan, waa Addis Ababa, Nairobi, dadaan gaadhin ba. Taasi waa taa oo kuwaasay dee nabaddu dan u tahay, danta ugu weyn kuwaasay ugu jirtaaye, innaga inooguma jirto, siyaasiyiinta iyo generaalada ciidamada inooguma jirto. Taasi waa tahay. Ina Geela Arab baa su-aal baad weydiisay, waxaad ugu tiri ma dembiila, ma tuugbaa, maxbuu xaday? Ma ina Geela Arab ilaa hadda dembiila maa qofka ilaa maxkamada kusoo cadaysay inuu dembiile yahay dembiile ma noqdo, eedaysan u noqdaan qofku. Qofku ilaa dembiga maxkamada ku cadaysay tiraa waa dembiile, waajibkiisa la mariyo, ma noqdo dembiile, eedaysan u noqda. Tuugna maaho, anu kelmaddaa tuug maan maqlayna, waxaan maqlayay bangi amaahasho. Waad ogtoo Yurub baa la joogay, haddaad deyn qaadato, deynta bangi deyn waad ka qaadan kartaa. Dee tuug ma tihide, nin waxbaad amaahatay, shuruuc baad ku amaahatay, process baad martay, nidaam baad martay.
Halkaa isu. Okay.
Haye.
Halkaa isu, halkaa isu. Afhayeenka Muuse Bixi u shaqeeya waxa uu sheegay ninkan inuu hanti soo dhacay, Somalilandna maaha meel hantida lasoo dhacay lagula dhuunto. Hadda u fiirso.
Waan gartay. Intaa waxaan maqlayay, hadalka kale maqlayay wuxuu ahaa waxay noqonaysaa.
Kolley waxaanan maqlayn, horta dhegeyso, social mediahu muuqaalkani ku jira isagoo 7 daqiiqo ah.
May, qoraalkan u akhristay, qoraalkoo dheer baan u akhristay.
Hadda dhegeyso. Maya, anigu videogan daawado, qoraalba ma akrin. Ma fahan?
Haye.
Ina Geela Arab markaa tuug Haddii uu yahay Somaliland intaasoo sannadood buu joogay, muxuu tuugu noqon waaye?
Maya, hadday kelmaddaas tuugnimo, ereyga tuug hadduu isticmaalay waa qalad, absolute waa qalad. Tuug maaha. Tuuggu wuxuu tuug noqdaa marka maxkamad la geeyo ee tuugnimadiisa lagu caddeeyo. Xataa ka tuugga aan la arkayn inuu wax qaaday ayaana tuug intaad tidhahda karka iska laalaadin karin ilaa aad ku caddayso tuugnimadiisa. Ka taasi waa qalad hadday jirto. Afkayga kolley kamay soo bixin, ninkaasay ka soo baxday. Waa qalad haddii sidaa aad u sheegtay u jirto.
May, adiga afkaaga kamay soo bixin, laakiin adigu waxaa u socotaa waxa weeyaan mowqif kale. Waxaad aaminsan tahay aniga mowqifkayga ka duwan, runtaan isku sheegno.
Oo ah?
Oo ah inaad xukuumadda taageersan tahay, anna xukuumadda waan kasoo horjeedaa.
Ay xukuumadda eeg, xukuumadda ma taageersin. Anuu saddexaan u hadlayaa, labada dhinac midnaba ahayn ee laakiin waxay yaabaan
Okay, su'aal aan ku weydiiye ee maya, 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 sideedaba inta aan kaa arkay afka dowladdaad ku hadashaa. Inta aan kaa arkay afka dowladdaad ku hadashaa. Haddii aad leedahay arrinka Geela Arab dhexdhexaad baan ka hay oo dowladdana ma raacayo, qolada kale ee muwaadiniinta saxda ah ee la socotana ma raacayo, waa horta waa halkeeda.
Yaa muwaadiniin saxa?
Laakiin adiga waxaan kaa rabnaa un bal inaad cabirto, maya, raganimadaada, maya, raganimadaada, adigoon cidna difaacayn, kana difaacayn, kana difaacayn, raganimadaada su-aasha aan ku weydiiyey si saxa iga jawaab, haddii aad ku raacsan tahay iyo haddii aad ku diidan tahay.
Eeg Sakariya, aan is dhegaysana saaxiib. In la is dhegeystaa way fiican tahay. Horta niyow, waxaa jira saaxiib, horta inaad hadalka kale sugnoon kala yeelano weeyaan. Aniguna siban wuxuu aan las garaynayaa, aan waxayga u qeexaya, adna sibaad wuxu qeexaysaa. Su-aalaha waad weydiin doontaa ee qeexideeda iyo sidaa wuxu qeexayo iga dhegeyso, adna taadaan kaa dhegeysto. Horta niyow, ina Gela Arab ha ina horta siduu ninkaa warfaafi, ninkaa afhayeenka madaxtooyadu u hadlay, ereygaa uu yidhi waan ku diidanay. Hadduu sidaa aad sheegayso u jiro, waan diiday. Erey saxa maaha, tuugna ma noqonayo. Qof aan tuugnimadiisa maxkamad lasoo marin oona maxkamad ku caddayn tuug ma noqdo. Kaas taas waa intaa, intaasaan ka leeyahay. Tan kale ah, bangi buu lacag ka amaaday oo ina Geela Arab rag baa u tegey, wasiirkii arrimaha dibadda hore iyo ina Fadal iyo deetana waa qiraan inuu lacagtaa qaatay, sharciga Jabuuti, baasaboorka Jabuuti ganacsadanimona uu ku qaatay. Hadduu taasi jirto, eeg, hadday taasi jirto uu lacagtaa, hadday taasi jirto uu lacagtaa amaahday, ay siday sheegayna ay leeyihiin waa qiraal, lacagtaana si hagbadaa lagu bixinayay. Horta lacagtaas wuxuu ku amaahday baasaboorka Jabuuti ee Somaliland kuma amaahin, saad adiguba dareensan tahay. Oo adigu haddaad nin Jarmalaad joogtaa, nin Jarmalaad tay, dad bangi Faransiisa lacag ka soo amaahato maanta oo baasaboorka Jarmalka kusoo amaahatay, baasaboor Somaliland iyo mid Jabuuti kumaad soo qaadan, ood Somaliland tagto oo sidii aad ku heshiiseen lacagta aanad u gudin, aanad u bixin hal halkii dollar. So Jarmalku markiiba Faransiisku wuxuu la soo hadlayaa Jarmalka, soo maha? Uu leeyahay baasaboorka serial numberkiisu intaa yahay, muwaadinkaaga haysta lacag buu ka amaaday bangiga, lacagtii baan uga fadhinaa, ma hayno. Jarmalkuna wuu kula soo xidhiidhayaa. Haddaad jawaab soo siin weydo, wuxuu ku leeyahay ninkii halkaasu jooga, soo maha? Jabuuti iyada meesha qodobka keliya te ay kasoo geli kartaa waxa weeyaan inay leedahay baasaboorkaygii ayuu lacagtan bangiga kaga amaaday. Ila baasaboorka Somaliland waynu ognayo, qalin baa lagu kala qaadanaya, qalinkaas laguma kala amaahdo, qalinkaa laguma siinayo dad dukaan tagso maanta. Marka Jabuuti halka keliya kasoo geli kartaa waa taa, laakiin Jabuuti ma dacweyn karto ina Geela Arab. Taasi waa qodob. Taana ina Geela Arab ma diidana baa laleeyahay inuu bangi ka qaatay lacagta, mana dafirsanaa, bixinteediina isagu diyaar buu leeyahay, mana diidan. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye inuu Geela Arab cuskanaya, uu leeyahay anigana hanti baa iga maqan taa ka badan oo ah boqol iyo dhowr iyo labaatan milyan, sideed iyo 128 milyan baa filaya inay tahay, tana qaldanayn. Lacagtaasa igaga maqan anigana Jabuuti ayuu leeyahay. Marka lacagtaasaan aniguna Jabuuti ka rabaa. Markaa Somaliland laba dariiq unba u bannaan, saddex dariiq mid unba u bannaan: inay maxkamadayso, inay bangiga Faransiiska lacagtuu ku leeyahay ina Geela Arabna ay dhexdhexaadiso, ay maxkamadaha Somaliland galaan arrinkaa, Jabuutina faraha kala baxdo, dabadeedna ina Geela Arab iyo bangiga Faransiisku saa ku kala baxaan, tiisana la doonto Jabuuti kaga maqan. Eeg, tiisa Jabuuti kaga maqana la doonto. Marka hadalka ninkaa yar ee afhayeenkaa, hadalku anigu aan ku diiday wuxuu ahaa hal qodob oo keliya, wuxuu ka hadlayo oo keliya lacagta ina Geela Arab ku maqan, laakiin taysaga ka maqan kama hadal. Eeg, hadda meela socotaa, taysaga ka maqan ee Jabuuti kaga maqan marna afka muu soo marin, ee wuxuu ka hadlay un ta isaga ku maqan ee bangiga Jabuuti kaga maqan. Weliba wuxuu hadalka ku daray taa wuu qirtay oo guddigii loo saaray wuxuu u qirtay ina Geela Arab inay lacagtaasi jirto amaahday. De hadduu qirtu taa qiraal ba yahay, bixinteediina way ku xigtahay. Oo qofku hadduu qiraal yahay oon waxba diidanayn.
Taasi ka hadalba male, siduu ku bixinaya uu ku bixinaya. Ee tan ka maqan maxaad uga hadli weyday? Qodobka meesha ku jira muhiimka ay dadku isweydiinayaan baa kaasa. Haddaba Somaliland iyadoo labadaa qodobba labadaas oo banaan, hadday labadaa yeeli wadeen waxba ka dhex baxdo, ay tiraahdo bangiga Faransiiska iyo Faransiiska oo lacagtayda ka maqan, ina Geela halkan uu joogaa, annagana warqadii waan u gudbinay, saad uga qaadanaysaan uga qaata. Waa ina Geela Arab oo lacagta Jabuuti kaaga maqana, sidaad adu uga dhacsanayso aday ku taalla oo halkaa ka baxdo, iska ka wada dhammaato dee, iyo inay labada arrinba si siman u gasho. Eeg, laakiin arrinka Jabuuti iyo ina Geela Arab ka dhexeeya Somaliland dowladeedu ma geli karto. Sababtaan ugu geli karin maad garanaysaa? Ina Geela Arab hadday madaxweynaha Jabuuti is haystaan iyo shaksi reer Jabuuti hadday is haystaan, ina Geela Arab Axmed Cismaan waa nin saytiisan Jabuutiyaana, waa nin aabihii awowayaashii ku dhashay. Waxay noqonaysaa ina Geela Arab inay nin Jabuutiyaan is haystaan, muwaadin Jabuutiyaan isagoo ah, inay muwaadin kaloo Jabuutiyaan is haystaan, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama qof kaloo sifiilan ha ahaadee ayay noqonaysaa. Markaa dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ama Somalilandba ama cid kaloo Somalilandba ama xitaa beelaheyna ama aniga ama in adeerkiyo xitaa aan sharciga Jabuuti haysan meel uga banaani ma jirayso. Waxaa la odhanayaa waa shar, waa waxa weeyaan muwaadin Jabuutiyaana oo is haystaan muwaadin kaloo Jabuutiyaana, markaa ma geli karaan. Halka qodob ee keliya hadday ka geli karaan waxa weeyaan u bannaan reer Somaliland ama dowladdeeda ama cuqaasheeda ama ganacsatadeeda ama siyaasiyiinteedii hore, waa hal qodob oo keliya, inay xeer jajabka ku galaan sidii ay ku dhameeyeen ninka la yidhaahdo Cumar Caydiid, tii lagu dhameeyey Omar Baxsane, xeer jajabkii ay ku galeen inay ku galaan oo lacagtaasi haba yaraatabe xataa kala bar haddii laga qaadi karo looga soo qaado xeer jajab, inta la diro siyaasiyiintii hore ka fadhiisatay iminkaan siyaasadda ku jirin, odayaal dhaqameedka halta jooga, ganacsato, dad noocaas oo juuriyo xeer beegtiya inta la diro, Ismaaciil Cumar Geliya isaga inta lasoo hor fadhiisiiyo, sidaa arrinka ku galaan halkaa qodobkaasoo keliya too bannaan, laakiin si kaloo Somaliland ku geli kartaa ma jirto. Ku soco.
Okay, mowqifkaaga arrinkaa ku aadan horta waad noo caddaysay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddaba inaan su-aal ku weydiiyo, aan usoo noqdo barnaamijkayga dhinaca su-aalaha. Ma u aragtaa xukuumad Somaliland la yidhaahdo adiga ku difaaci karta inay dalka ka jirto?
Maxay la yidhaha walaal? Xukuumad la yidhaha Somaliland?
Xukuumad Somaliland la yidhaahdo adiga ku difaaci karta inay maanta jirto ma aaminsan tahay?
Horta Somaliland xukuumad Somaliland la yidhaha oon adduunka aqoonsaneyn way jirtaa, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Difaac inay difaaci karto iyo
Maya, adiga mid ku difaaci kartaa hadday dhegeyso, maya, ka kaalay waxa adduunka inaga aaminsan yahay iyo waxa shakhsiyaddeena dhexdeena ka hadlayna innaga ka shicib ahaan. Adigu ma aaminsan tahay xukuumadda Somaliland maanta mid ku amnigaaga sugi karta oo yacni adiga ku daryeeli karta inay tahay?
Horta xukuumadda Somaliland maanta meella kuma hayno mar ay cid ay dhiibtay oo amnigiisa sugi kari weyday. Ina Geela Arabna xabsi guri kuma jirana, shaqadiisana oo wataa.
Maya, dhiibitaan kama hadlan, dhiibitaan horta dhiibitaan maya, hadalka iga sug.
Waa sidaas bad.
Dhiibitaan kumaan odhan, dhiibitaan kumaan odhan. Anigu way ku dhiibtay kuma odhan, cid bay dhiibaysaana kuma odhan.
Amnigaaga sugi karta ku tiri, amnigaaga.
Horta dhegeyso, horta dal dimuqraadiyaynu sheeganaa, Cabdo, dhegeyso, laakiin beelaynu nahay.
Waan gartay.
Dhiibid iyada halkaa inaga dhig. Dhiibid iyada halkaa inaga dhig, oo anagu qalbi dhagaxoo laga dul dhaantiinaya anagu ma nihin, Cabdow. Salaamu calaykum, runtaas ku sheegno.
Ku soco.
Annagu qalbi dhagax iyo reerkiisa ma noqonayno, horta taa halkaa inaga dhig.
Ku soco, ku soco, dhamayso, haye.
Laakiin hadalku waxa uu yahay xukuumaddu maanta waraaqahana ay soo qoraysa marka aad eegto, eegada Maxamed Kaahin waa hadlay, muxuu yidhi? Wax dacwada iyo wax waaran qabasho oo aanu hayno anagu ma jirto, sax?
Waa haye.
Waa kuma? Waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Haye.
Wasiirkii cadaaladda hore Mister Caateeyana isagu wuxuu caddeeyey inaan wax haba yaraatee warqadii aanay isaga ka soo bixin.
Waan gartay.
Afhayeenka madaxtooyaduna maanta waxa uu inoo caddeeyey inay jiraan waxaa soo dhami, ninkanna ay dowladdu rabto inay xidho, uuna yahay tuug hanti soo dhacay.
Haddaba aan su-aashaada haddaba kaaga jawaabo. Horta
Marka bal saddexdaa arrin ee ay dowladdu ku kala hadashay adigu isqabadsii marka idhi dowlad baa jirta.
Waayo, haddaba aan kaaga jawaabaya, dhegeysta, anaa kaaga jawaabaya. Tanna waan kaaga jawaabaya, taadii horena waan kaaga jawaabaya. Xukuumad amnigaaga sugi karta ku difaaci kartaa ma jirta? Haa, way jirtaa. Wataa dee dadkaba amnigooda reer Somaliland badane wataa la difaaco amnigooda oo kuwa habeen walba amni ku seexda kusoo toosa, waanay difaacdaa. Wax dibadda kaga yimaado ka weyn iyaga maan sheegin iyo arrimahan iminka iswadagala ee ah Imanka shuruuc kalaa soo gashay. Ninku dhinac kalena citizen buu ka yahay, Somalilandan keliya maaha. Somalilandan asaliyan ka awow ka awow ka isir ka isir buu ku abtirsadaaye, laakiin kaadhkuu sitaa maaha kaadh Somalilandana, waa baasaboor kula citizen o haddii shuruucda adduunka xitaa la eego, kaasaa loo raacaya, looma raacayo waa nin Ciise Muuse iyo waa nin Arab iyo waa nin Ayuuba, looma raacayo. Ee adduunku sharcigaa uu sitiyo kaadhkaas afartan lambar eegayaan taasoo kale mooyaane. Laakiin dowlad difaacda muwaadiniinteeda way jirtaa, wataa difaacaysa dee dadkeedu nabad ku seexdaan, cadaaladana u kala sugaysa una adeegaysa, oo wax dhibaato dalkii ka jira ma ogin. Tan kale ee aad tidhi waxbaa soo kala baxbaxay, se way kala hadleen wasiirka cadaaladda, akaarimaha gudaha iyo afhayeenka madaxtooyada. Haa, hadaladoodu qaar isburinayaa jira, laakiin afhayeenka madaxtooyada hadalkiisii waxaa ku jira, haddaad aada ugu fiirsatay, waraaqahani markii hore looguma talagelin inay noqdaan waraaqa soo baxa oo may soo shaac bixin, laakiin ina Geela Arab baa ka soo qaatay wasaaradda cadaaladda, markaasuu u geeyey buu yidhi. Haa, saasuu hadalku saasuu ahaa, waan qoraalka waad akhriyi kartaa. Isagaa ka soo qaatay wasaaradda, si aan loogu talagelin ayay uga soo baxeen wasaaradda ayuu ula soo baxay buu yidhi. Markaasuu isagu muu soo akhriyin buu yidhi, wuxuu u gudbiyey odayaasha buu yidhi. Eeg, markaa hadalku wuxuu noqonayaa un waxaan inaanay ahayn aan soo bixin oon la soo bislayn ee ahaayeen wax si kediisa oo dhuumashaa dibadda ugu soo baxay, dabadeedna odayaasha si deg dega loogu gudbiyey. Ina Geela Arabna muu ka hadal ilaa xataa laana kamuu hadal ee laakiin odayaashu un ay akhriyeen.
Okay, Halkaasaa su-aalkaa weydiinaya horta, halkaasaa su-aalkaa weydiinaya.
Haye.
Halkaas su-aalkaa weydiinaya, adoo afkaaga isku xirin, anuu afkaygana isku xidho ma rabo. Wuxuu yidhi afhayeenka, eegada hadalka afhayeenkaa soo qaadatay oo waxaad tidhi ninkani isagaa waraaqaha soo qaatay oo maxkamadda cadaaladda iyo ma garanaysaa maxkamaddaba ka soo qaatay wasaaradda cadaaladda, sax?
Waa okay. Maxkamadda may gaadhin buu yidhi, erey maxkamadda may gaadhin buu yidhi.
Wasaaradda cadaaladdu ka soo qaatay, sax?
Ah.
Cidda dhiibtay sow xadhig maaha markaa?
Cidda dhiibtay ee wasaaradda isaguu ka soo tiigsaday, waraaqaha ka soo qaatay, isaga soo marsiisay.
In la xidho sow maaha?
Ayaa dembiga la de, waa sax weeyaan, miyaa kugu diidan tahay?
Ma lagu caddeeyey ciddaa dembigeedii? Ma la keenay?
Ciddaa dembigeeda waa haddii aan la ogeyn waa inuu isagu sheega de. Isagu muu hadalba ilaa hadda cid u keentay waraaqo ina Geela Arabka muu sheegin, odayaashuna may qeexin.
Ina Geela Arab horta maaha nin si fudud imanka ku hadlaya. Maxamed, dhegeyso.
De waa
Maxamed, ina Geela Arab sideenoo kale life kuma soo fadhiisanayo, mana hadlayo. Ma fahanti? Horta dhegeyso, waa nin gar soo akhrisanaya, ma fahanti? Shuruuc dhegeys. Maya. Maya, nin markaaba iska soo hadlaya maaha, waa nin ay hanti 128 milyan ka maqan tahay. Cabdo, dhegeyso, 128 milyana ka maqan isaga, sax?
Waan gartay.
Meel waliba waxa ay kaga maqan yihiin iyo fidmadani halka ay ka abuurantay iyo lacagta loo sheeganaya waxay tahay inuu caddaynteeda iyo documentarigeeda oo dhan isku soo urursado, kadibna uu hal mar soo fadhiisto wax caddeeyo, soo maa?
Inuu laakiin waraaqahan inay jiraan iyo halkuu ka keenay iyo cidda uu ka soo qaatay inuu caddeeyo soo maayo si loo qabto?
Waxaasiba inay jiraan isagu caddaynteeda diyaar buu uleeyahay, waanu caddaynaya. Madaxweynaha inuu la kulmana wuu diiday. Kulankii uu madaxweynuhu la ogolaaday ee uu yidhi inaan kula kulana waa diiday.
Marka uu caddeeyo.
Wuxuu yidhi anigu ma ogoli, sababtoo ah garteeda akhrisanaya.
Marka uu caddeeyo waraaqahan cidda uu ka soo qaatay ka soo baxeen ee isaga u soo dhiibtay, markaasaa ciddaa la xidhi karaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ciddaa isaguna haddaanu sheegin, ciddaasina iyadu is sheegi mayso dee, iyadu is sheegi mayso, isku qaylin mayso. Taagaasaan kaga baxay. Mid kale
Waxa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ka shaqeeya waa wax kooban. Asalaamu calaykum. Cidda warqad bixin karta, asalaamu calaykum, cid warqad bixin karta waxa xafiiska ka shaqeeya waa shaqaalo kooban saa, ma fahanti? Shaqaalo kooban weeyaan. Xafiiska ay waraaqahan yaaleen laba qof, saddex qof baa dhex fadhiya, kama badno, ma fahanti? Waa la ogaan karaa, waayo waxaad leedahay waxaynu aaminsanahay inuu system dowladeed meesha ka jiro, ma fahanti?
Haye.
Second, Dowladdu marka ay ka hadlayso, hadday dhegeyso, dowladdu marka ay ka hadlayso hantida loo haysto ina Geela Arab, marka ay ka hadlayso, maxaa diiday lacag ka badan 100 jibaar?
Matuun baa lagu qabtaa.
Hada eeg, shan meelood marka loo qaybiya lacag ka badan lacagta loo sheeganayo loo haysto ayaa iga maqan buu taagan yahay. Maxaa diiday inay warqad kala qoraan oo ay yidhahdaan annagaa ka garnaqayna haddii ay sidaa tahay, ninkana hantida uu sheeganayo ayaan u baahannahay, idinkuna waxa aad sheeganaysaan waa muwaadin annaga dalkayga iyo dadkayga ka soo jeeda, waa muwaadin hantiilo dalka ku ah. Hada eeg, nin la waayaya maaha. Maxaa diiday inay dowladdu tidhaahdo waraaqahan intaad noo soo gudbinaysaan, waraaqihiinan Iyo waraaqahayagan isu geeya, meel aan wax ku isugu nimaadno, lagu falanqeeyo arrinkan, oo tiisina meel ku sheega, tiinina aan meel ku sheegno.
Hadalkayga horaan kugu daray, Sakariyo, inaad maqlaysiiyeen kale mooye, malaa uu ku dhaafaya. Waxaan ku yidhi hadalkan kaa yare hadalkiisa ku diiday afhayeenkaa bay ka mid tahay baan kuhi qodobka aad iminka sheegtay ee ah inuu ka hadlay hanti hal dhinaca
Afhayeenka keliya ha odhanee, xukuumadda oo dhan dheh. Maya, afhayeenku yuu hadlaya? Maxamed, Afhayeenku yuu hadlaa?
Waa afhayeenku dabcan. Afhayeenku eeg, afhayeenku waxa weeyaan waa afhayeenkii madaxtooyada, afkii madaxweynuhu ku hadlaya. Hal qodobkan ku diiday baa ahaa inuu sheego un tii isaga ku maqnayd ee laakiin aanu sheegin tii isaga ka maqnayd. Eeg, qodobkan ku diiday horena markii horena waan ku sheegay oo iskuma dheeli tirna markaad dhinacaa ka eegto, waayo qof markaad sheegayso waxa uu ku maqan waa inaad sheegtay isagana waxa ka maqan dee carabka ku dhufata xataa haddaad waxba tarayn. Taa uu ka duufay iyo inuu bareeray, I don't know, ma garan karo. Marka taasi waa taa halkaasaan kaga baxaya. Tan mid kale jirto ku yaro darsanaya bulshada la wadaagayo si guuda oo common ah. Horta niyow, horta inagu reer Somaliland dhammaanteen haddaynu nahay, dee meel ardaagaa yar baynu harsanaa, ardaagaa yar wax kale kuma qabne, nabad baynu ku qabnaa, adduun kuma qabno, wax manfac kale kuma qabno, caafimaad kuma qabno, waxbarasho tayaloo fiican oo la sheegi karo ayaanu harsanaa, aynu kaga dhuumanay ayad iyo baalaad iyo xabadaha muuska iyo baradhada iyo basasha iibinaysaanay ayaanay dan u tahay 100% nabadaasi. Ninaan haysan baa garanaya, nin haysan jiray ee maanta ka luntaa garan doona taa. Markaynu reer Somaliland ahayno, focuskeenu, diiraddeenu yaanay qabanin innaga dhexdeenna. Beeshan hebel way taageertay ninkan, beeshan hebella way ka aamustay, tan reer hebella way ka soo horjeesatay. Eeg, goolku ama hadafku dhexdeenna ma yaallo. Goolku wuxuu yaallaa ama hadafku wuxuu yaallaa, saaxiib, ninka dawla ama Jabuuti iyo Faransiis badhe oo ishuwanba huwanaba, Jabuuti iyo Faransiis iyo huwan iyo siyaasiyiin dhexdeennaaba dhe, raggaas iyo ina Geela Arab ayay dhex taallaa arrintu ama hadafku ama kubaddu. Laakiin beelaheenna dhexdeenna yaa inaga dhexdeenni la soo gelinay. Imaka waxaad arkaysaa dad badan oo hadlaya oon kaba hadlaynba Jabuuti iyo Faransiis iyo ama Faransiis halkaas ka dhig, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geliyo, Ismaaciil Calool iyo kooxdiisa, faamiligiisa madaxtooyada Jabuuti maamula ee dictatorka, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo hantiday ka haystaan ciidana Geele Arab.
Okay, Isku soo wada duubo, ugu dambayntii ugu dambayntii fariintaad halkan marinaysaa maxay tahay?
Eeg, waan soo hantida ay ka haystaan Eeg, waxaan ka hanti waxa weeyaan fikirkayga waxayga dambeeya ugu dambeysa weeyaan indhaheennu ama araggeenu ama diiraddeenu meel sare ha qabato, yaani hoosteena isku keen soo celcelin. Inagu imaka dadka badankoodu kama hadlayaan ba Ismaaciil Cumar Geelle iyo hantida uu ka haysto ina Geela Arab. Badanka haddaad boqolkii in yar weeyaan ta ka hadlaysaa waa in xadidan. Intaan arkayba tiraba waa in yar, inta ugu badan waxay ka hadlaysaa inaga beelaheenni dhexdeenni. Waar ina Geela Arab beel dhex beel reesha Isxaaqi may dacweyn, beel reesha Isxaaqi dacwad kumay soo ogin, beel reesha Isxaaqi warqad may ka soo qorin. Waxay haystaan waa waxa weeyaan dacwad guuna iyo aano guuna laga haysto guuna iyo oo ka haysato dawlad kale. Beelaha reer Somaliland wax shaqo ay ku leeyihiin ka og yihiin ma jirto.
Okay, aad baan kuu salaamaya qaali.
Marka ayaan beelaha hoostooda isku soo celcelinin.
Waxaan maanayaa in waqtigaagi intaa u dhow yahay.
Cidna Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan dadka kale waqti siiyo.
Taasaan Inaan markaa taas adna adkee, yaana beelaha reer Somaliland hoosteeda yaana inaga isku soo noqnoqonin oo saacaddu iskaga keen dhex fadhiisanin.
Aad baan kuu salaamaya.
Diiraddu ha qabato.
Inagu beel kama hadlayno, Jabuuti arrinkeeda iyona Geelan ka hadlayna insha Allah. Aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Oon ka hadlaynin, laakiin hoosteena isku soo celcelinaya innaga soma way jiraan. Aad baad mahadsantahay sidoo kale.
Waa shaysa igaal, shaysa igaal. Waxaad moodaa inaan ku raagay liveka. Qofka ugu dambeeyey inaan siiyo janiska inantaasaan siinayaa. Baalkaa jaajar geliyey, markaa dhaqdhaqaaq buu igu sameynayaa, iga raali ahaada.
Hello? Hello? May maqlaysaa?
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow Axmed Saki.
Hello?
Haa, soo dhawow walaal.
Walaal, may maqlaysaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Horta adigii inta ku daawanaysa waan islaamayaa. Dood baan caawa dhan dhegeysanaya halkan ka soconaysa oo Somaliland iyo dowladda Jabuuti dood ka soconaysa.
Kaa qaadnaa.
Walaal, anu kuma sii dheeraanaya, wuxuumaan u sheegayaa uun laba midun baan meeshan ka sheegayaan usoo galay. Ma fahantay? Horta ta Somaliland nabadeedu iyadu waa meel oo waa meel gooniya. Ta Ismaaciil Cumar Geele iyo ta Jabuutina waa meel iyaduna taasina. Fahantay? Dowladda Somaliland amba haddii la doonayo jiritaankaygu inuu sii jiro, amba la doonayo dee in wax la wada lahaado, Somaliland la wada leeyahay ay noqoto, yaan Ismaaciil Cumar Geelle qura indhaha lagu soo eegin, yaan isagoo intaasoo hantihii ka maqan tahay yaan la oran xooluu dhacay, yaan la is aflagaadayn, yaan yacnihii dee dadka la aflagaadayn. Maanta wixii meesha ka socday aflagaadaheed ina yar warqada loo soo dhiibay baan arkay dadka aflagaadaynay, taasina waa ceeb. Anagoo dadkoogama aflagaadayno intaan media social soo fadhiisano ambaan microphone soo qabsano. Ma fahantay? Tan kalena walaal, haddii Muuse Bixi isaga maanta Somaliland u taliya, ma fahantay? Warqad waloo kasoo baxaysa Somalilandna waa lala socdaa, waa laiswada ogyahay. Ma fahantay? Waxba yaan khiyaaliga laiskugu sheekan, kolba yaanu nin mar hadlin oonu been sheegin oonu oran warqadan aniga may soo bixin iyo kan aniga muu soo bixin iyo hebel bay kasoo baxay, yaa las tuurtuurin. Xaqiiqada Muuse Bixi isagaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland isagaa maamula. Haddii uu nabad doonaya in lagu wada fadhiyo, ha Ismaaciil Cumar Geele ha ninkana lacagtii deyntaa wuu bixinayaa, isna lacagtiisa ninkan meeday. Xaqiiqad dhabti waa taa. Taa haddii aan la samaynaynin, Ismaaciil Cumar Geele oo waxaan ku uri nin Arab ah oo wadankiisii ciidiisii dhex jooga oo yacnihii maanta dee dhulkiisii jooga, waxaan ku nabad ku hurdaa, yacnihii in la dhiibo, horta taas waxa dub baa laiskugu noqonaya, waa dub inoo celiyay baa laga wadaa markaa. Ma fahantay? Yacni khiyaaliga iyo marmaraatada iyo waxayaan lasoo maraataynin. Wax walba waa la ogyahay, runta xaqiiqadeedana waa la ogyahay. Qofka biniaadanka ah waxaan ku markay gacani kaa jabto, haddaan gacanta si fiican loo kabin ma kabanto. Runtana way ogtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele hala xisaabtanto, waxba yaanay waxaan ku uri ku bahalayn, yaanay ina Geele Arab kusoo meeraysan. Ina Geele Arab waa shaksi Somalilandna, Somaliland baanu dhex joogaa, meel uu u socdaana ma jirto, dhulkiisi buu joogaa. Ma fahantay? Isaga lacagtan wuu ogol yahay, deynta uu qaatay waanu bixinayaa, laakiinse lacagtiisii ha u boodo doonto Jamhuuriyadda Somaliland hadday tahay jamhuuriyad muwaadinkeyga difaacaysa oo xorriyad leh oon madaxa laga taagnayn. Balse hadduu Muuse Biixi uu leeyahay in adeertay baa lagu qabaa Jabuuti, dee ina Geela Arabna waa in adeerkay, anagaba wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa. Sheekadu markaa qabiil bay gelaysaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah ha laga hadlo. Jamhuuriyad hadday tahay oy dowlad tahay, Ismaaciil Cumar Geele ha la xisaabtanto, ninkan xoolihiisa ha u baadi goobto. Marka xoolaha in laga loo baadi goobo ninkan, kii tan kalena waa la bixinaya, laakiin intaan taa la bixinin tanna lama bixinayo, way saaran yihiin. Ma fahantay?
Sax.
Lacagta ina Geele Arab ka maqan baaba laba jibaar badan. Ma fahantay? Lacagtan kale waxayaan lagu soo maraateen tan ina Cumar ina Geele Arab walaala ma dafirsana, wax la dafirsan yahayna maaha. Lacagtan waa la bixinayaa, laakiin jamhuuriyaddu ha noqoto qof muwaadinkayga difaaci karta. Yacni waan dhiibayaa, meesha ma oromaa joogta la dhiibaya? Markaa waa las wada yaqaanaaye, Isaaqna wuu is wada yaqaanaa walaalo ka wadha dee. Haddii de meesha Oromo ay ku og yihiinna waa la dhiibiyo, waxa la oran doona waa la dhiibaya. Marka dadkay dhiibaya iyaga og halkay joogaan. Haddii kalena runta ha lagu dhaqaaqo, yaanu kolba nin mar soo hadlin oonu warqad oran anuu igamay soo bixiniyo, xafiiskayga kamay soo bixiniyo, khiyaali yaan lagu sheekayn. Waxaan waa khiyaali aan arkaynaa. Ma fahantay? Marka dubi halayno, dubi aynu u noqonin. Ma fahantay? Nabad baynu haysanaa inagu Araba, nabad kama maarmo, nabad wayn doonaynaa. Beelaha kale Isaaq nabad way doonayaan, inta Somaliland ku noolba nabad waa la wada doonayaa. Ma fahantay? Balse laakiin yaan si loo dhaqmin in Somaliland la kala leeyahay. Somaliland waa dhul dhiig ku daatay, waxaan ku wuri dad ku dhinteen, hooyooyin asay ku qaaday. Maaha ciyaar ciyaar in lagu dumiyo, mana rabno in la dumiyo anaguba dhulka. Balse laakiin xoolahana la baadi doono, kuwana ha la bixiyo, waa dhexdhexaadinta saxda taasi. Laakiinse maaha tan annaga waxba nagama quseynana. Geele Arabe isagaaba ay citizen haystay Jabuutiyaane, lacagtiisa Jabuuti haw doonto, maanay dowlad ahayn, maanu muwaadin Somaliland ahayn. Wadankiisii buu yidhi dee dowlad weeyaan Jabuuti, Somalilandna waa dowlad bay isku sheegaysaa. Ma fahantay? Faransiis ba intaan la tegin Geeska Afrika ayaa la taagan yahay. Ma fahantay in adeer? Marka dee jamhuuriyadoo tan sheeganaysa Somalilandna calanna waan leeyahay, Muuse Handaraab de waa kan leegna, waxaan ahay madaxweynaan ahay, waa kan lehe, hala xisaabtama dee. Mise dee in adeerta uu qabaayo, in adeerta qabaa wuu ka gabanaya waayahe.
Waxbay nagama gelin cid uu qabo. Muhiimaddu waxay tahay inaynu helno Xal loo helo daaquudka ina Geelle Arab eryanaya, in mowqifkiisa yani rag ka hortaga loo helo, xukuumad ka hortagta loo helo.
Dhabtaa meesha taala lacagtan.
Haddii loo waayo inay xukuumadda Somaliland ka hortagto, dariiqo kale oo looga wareegi doono ayaa jirta oo dowladda ictiraafsan yahay la aqoonsan yahay baa jirta.
Maya, imika beelo badanoo Isaaq Inaadeer, beelo badanoo Isaaq ka mida ayaa le yacnihii ina Geele Arab dartiisa yaanay Somaliland nabadeedu baabi'in. Yacnihii waxaanay ugu soo gabanin taas ee meeshii taale baan kuu sheegayaa. Ninkan xoolaa ka maqan, inan yaroo media social soo fadhiisanaya oo walaala ka hadlayana maaha, wuu soo xisaabtamaya. Waa nin hanti leh, yacnihii dakhliga u badanee Somaliland soo galana waa ninka soo geliya. Xaqiiqa marka layskula hadlo, ma fahantay? Yacnihii wixiisuu soo xisaabsanaya walaalo, ma fahantay? Markaasuu soo hadlaya. Yacni muxuu soo hadli waayey uu soo
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada aad ka soo jeedo iyo dhammaan shacabka reer Somaliland?
Horta mid waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay nabad waa la wada jecel yahay, Somaliland waa la wada leeyahay, qofna gooni uma laha, ma fahantay? Calankana way naga wada dhexeeya, ma fahantay? Nabadna haddii la wada doonayo, dub ha iskugu noqoto Jamhuuriyadda Somaliland oo dee hala xisaabtanto Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninkana xoolihiisii ha u baadi doonto, ninkana xoolihiisii markaa uu bixinaya, xoolihii deynta uu ku qaatay wuu bixinayaa. Way noqon weyday taas. Dee meesha maxaa la dhiibaya? Ma Soomaaliya ninkii la dhiibaya Etoobiya loo dhiibaya maaha hadda ina Geela Arab kaa maaha, Qalbi Dhagax maaha ina Geela Arab. Taa ha ku seexdaan, ha kuna soo toosaan. Maanta xildhibaan Nacnac wuu hadlay, wuxuu yidhi wax soconaya waxaasi maaha, wax suurogelayana maaha, waana laga midaysanyay taa, ma fahantay? Arabna waa la yaqaanaa, dib baa loo noqonayaa haddii ina Geela Arab xoolihiisa loo baadi goobi waayo. Anu intaasaan kaga baxaya walaal qaali.
Aad baan ku salaamayaa inaad arqaali, habeenku ku wacnaadaan ku leeyahay.
Ayin adeer.
Dadka qaar baa xagga hoose waxay kusoo qorayaan waxaanay garanayn xataa micnaheeda.